Marka ugu horeysa waxaan halkan ka taxsiideynayaa yarkii ku dhintay Boorame, laakiin hadalku waa lasii qaraareeyey. Waxaan arkayaa qolooyin Isaaq iska doondoonto, Isaaq baa dilaye. Ino Isaaqa, kelmadan Isaaqa waxay nin la daba caro waa nin la jecelyahay. Marka waxaan leeyahay hubka dhulka hala dhigo oo yaa la nin Isaaq waashmaankii ilaalinayay jaamacadda weeyaan. Horta maxay sheekadu ku dhacday ma naqaanee, waa bababababababa, Isaaq baa dilay. Kii koonfur ka hadlay, kii Jabuuti ka hadlay, kii ka hadlay, kii Somaliland gudihiisa ku jira kule Isaaq baa dilay. Noona kelmadan Isaaqa la yidhaahdo yaan uun la daba cararine. Isaaq waa qoomiyad dhan kowdhe, qoomiyadaasna sheekh waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ha isku soo jeedininiyo allihiina haddaad taqaanaa shimbirtii la to iminka waxaa idii hadhow shimbirtii xayawaanka halkaa duulaya haddii la toogto Isaaq waa toogtay, gorgorka haddii la toogto Isaaqa tigtay. Wallahi billahi anigu xalay oo dhan waan eegaya, xalay oo dhan waan eegaya, kaado ay ka dhamaan. Horta anu inanka yar waa in yaro carruurteeda leh, waan ka xumay inuu dhinto. Waa inan yar, xalay waan ooye, nacam si xun buu dhintay, laakiin waxa weeyaan walaal geeridu waa xaq. Waxaa lagugu sababayaa gaari yaru ka dhacay, tare yaru ka dhacay, wax yaru ka dhacay, taysiisaa xidhnayd. Hooyadaana waxaa leeyahay waan kaa taxsadanaya, madaxaan kaa dhukanaya. Hooyo, samir iyo iimaan baana ku leeyahay, waana ku fahm Ilaahi lahaabaa qaatay. Kuwan dhalay maca waxbaa lagu sababi karaa, ma garanaysaa? Qofna mali naftaydaanaan lahayn, iska dhaaf qof aan dhalay iyo qof kala toone. Samaad garan aakhir zamankiina lagu jiraa, xagga aakhiraa loo sii shaqaysanayo. Marka waxa weeyaan, laakiin anigu tan fahmi laahay ee weli alaanka no groupka yarana waxaa leeyahay groupka yarana reer Hargeysa weliba 90gii 91kii inta groupkayga lahan dhalay laaleeg waan idiin soo socda baan leeyahay, waliyo bile waan idiin soo socda, khaasatan hablaha yaryar ee maalin walba Somaliland iyo meelo kala gashaxayo oo riyo kale ku jira. Adeer, Hargeysa waa loo soo dhintay. Hargeysa anoo 8 jira ayaan ku garaadaystay xabadda iyo qabqacda iyo qucda. Dhaawac dad baa usoo dhintay. Haddaa adigu casiir ku dhalatay iyo xabxab ku dhalatay, anagu waxaan ku dhalanay qori iyo masbaaskalo masaxanalkahay ayaan ku kornay. 30 sanana Hargeysa dhiigeeda qubanayay. Marka Hargeysa is not easy, xundhurteeduna way ku aasatiniyo reer Berberiyo deegaankii waa iska haday shiikha, laakiin dee xundhurteeda ku asagoo dugsigii hoosaan ku bilaabay, koowaad iyo labaad, saddexaad markan gelayna waan soo qaxan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay sheekadu tii hore ka weyn, soomaad garan. Farmaajona horuu yidhi dadkan si kale lagama adkaanayo ilaa abwaanadooda iyo dhalinyarada laga soo gala mayo. Haddeeg anugu meel dheer baan ka hadlaya. Oneed anuu dadkii waxa gobjooga Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu gabjoog iga dhigay oo meel dheer baan wax ka arkaya anoo ina yara oo anigii askargus eryanaynay oon raggayaga iyo dadkayaga see loo dilayeen ogaa. Ma maantay 30 jirsatay baa anagu nidha anagu sheeke ciyaar iyo filmadii tiyaatarka Hargeysa lagu ciyaara. No gamba yartaa waxaa leeyahay iyo inamadaa yarana Hargeysa jooga ee casiirka ku dhashay, ee xabxabka ku dhashay, ee tamaandhada ku dhashay, ee istareexa ku dhashay, xabada ka daba sanqadhin ee dhiigna arkin. Waxaan leeyahay jeelkii Madheere ma garanaysaa? Muuse Bixiyo gee, waa wallahi jeelka Madheere gee, ha soo tababartaan. Marka hadha dhamiyaan Somaliland sidaa lagu keenay iyo huustaad Soomaaliya tahay iyo reesha Isxaaq baa loo jeedaa. Dhulbaante lama doonayo, Gadabuursina lama doonayo, cid kalena lama doonayo. Soomaaliya Farmaajiyo ciday doonaya inay soo jiitaan, ijiidaan ku jiitay waxa weeyaan waa Isaaq. You understand? Isaaq baa la doonaya, samaydaan garan. Marka waxaa leeyahay hubku seed moodaysay maaha, maa dadka waa lagu marmarsoonaya. Waxaa laga soo gelayaa halka maanta waxaan arkaya yarkii muxuu ahaa bergidoodna soo daayay, maxaa la odhan jiray, inankeenii sarmafadaha ay wax caawin jiray, dadka dayarta caawin jiray. Inankaa horta waan taageeri jiray, magaciisa iga yara lunsan, waan taageeri jiray. Laakiin maanta Facebook wuxuu kusoo qoray ogaan baa loo dilay inankaa yar, onio dadkaa isku dirin. Wallahi dadkaa isku dirin. Muxuu ahaa yarka hablis ee cadana ku dhashay, cadaya meelahaas inooga yimid. Hargeysadii dhab tahayd, Burcadii dhab tahaydna maaha, Berberadii dhab tahaydna maaha. Hadda eeg no qolooyinkaasoo midho balay anu hala shaandeeyo. Shalay baa jeel lagaa soo saaray, micnaha lagaaga soo saarin oo ogti magaciisu samafadaha samafada iyo dayarta iyo caawin jiray iisoo magaciisa isoo qoraniyo Coldoon. Ha Coldoon Taki Maxamedow Coldoon, waxaan ku leeyahay cagtii joogso wada marba ceeb la kulanta. Hooy, iminkaa dowdowda is ilaali qoraalkaaga.
Iyo waxaad leedahay Somaliland cadowgeediina taa waan ogahay anigu. That's it, you know that. Aniga waxba ay dhaadhicin. Burco markaan joogay waan qaxnayo, dagaal kuu dhacayo. Adeer, haddaad qaxday oo dhiigga Isaaqa aragtay, saba maad hadasheen. Annaguma waxaan ku jiraynaa madaxweyne wuxuu ilaaliyaa. Anagii baaba aqoonsi iskaga baahanba. Waa waxaasoo midhan, adeer, xisbigan Wadani la yidhaahdo iyo gruubkan ku jira iyo waxyaabahan, adeer, inagii baa u baahan inaad kala shaandeen. Coldoonow is ilaali, Coldoonow is ilaali. Waad ogtay shalay kuwii kuu doodayay baan ahaa ee ku la soo daayi lahaa, caruur yar buu leeyahay, iska daayo masaakiintaa, iska caawiyo. Maantaad bilowday haddana inaad tiraahdo xaq Allahu akbar. Maantaad bilowday haddana inaad tiraahdo ogaan baa loo dilay. Ciddaad u jeedaan waxa weeye waa Isaaq. Adigiiba maradaad cunaya, dirac cunaad noqonaysa. Adeer, habaroonisaa ti loo bixiyo dirac cunee, dee ma dirac cunay baad noqotay maanta? Waayo Isaaqii iyo dalkaagii ayaad cunaysaa. Ciddaad wax ka sheegaysaa waa dalkaaga, waa calankaaga. Taana waxaan kugu qirayaa, Cadan baad ku dhalatay, reer Cadmeed baad ahayd, you know that. Marka you don't know how is it Isaaq iyo how is it Somaliland. Adeer, anagaa og, anagaa ku dhalanay, anaga xabadda arkayna, dabargoyska Isaaq arkayna. Anagoo yaro 8 jiro, 7 jira ayuu askarigu halkaa baaskilooda nagaga hayay. Hablaha Isaaq la gusanay. Qabta ugu weyne Hargeysa ku dhacday, Hargeysa la rushiye, Hargeysa dhibaatada ugu weyn ku dhacday. Haddeeg Berberaha laga dilo dad, Burcaha laga dilo, laakiin qabta ugu weyn anagay nagu dhacday. Marka ina Cawdoono, waxaan ku leeyahay, adeer, hab caruurtaadaa yar, xaaskaagaa yar inaad iska ag joogto oo dadkaa dayarta iska caawisa. Bal hadde eega, hadda waa loo dhaqado, maxay tiri? Inaad iska ag joogto dan baa kugu jirta ee laakiin xadkaaga haddaa salaame aanad lagugu talagelin baad koraysaa. Wallaahi bilaahi, salaame aan lagugu korin. Ina yar baa dhintay sheekadu maaha, waa sheeko kaloo looga jeedo Somaliland dumis, Isaaq isku dir, Isaaq is baabi. Waa sheekadu waa taas, adeer. Waxba ma berina waxaad maqli doontaa Gorgor baa ku dhintay Gabiley ama Gorgor baa ku dhintay magaalo kale oo waxaa dilay Isaaq. Haddee nu kelmaddan Isaaq la yidhaahdo, waxa la nin aan la gaarin uba la daba caraara. Isaaq mar horay tashadeenoo waddankaa yara nabaday samaysteen, iyagaana u soo dhididay, iyagaana xoraystay Somaliland, iyagaana dagaalamay, iyagaana duurka galay, you know that. Marka dhufayska weyne Somaliland waa Isaaq. Taana hadiidina, qabiilada kale way nala degaan oo waan ilaalinaynaa oo iyagaa iskale gobol kasta gobolkooda ha. Laakiin anigu waxaan leeyahay cidda loo dan leeyahay 80kii loo dan lahaana, uu Siyaad Bare u dan lahaana, uu gaari waayena, uu 400 laynayena, hal Dhulbaanta kuma jirin, hal Gadguursani kuma jirin. Awoogii Cumar Gujoog baa yidhi Gadguursigu markay kuu soo socdaana war bay kuu keena, markay kaa soo socdaana war bay kaa qaada. Qoladaa Ilmo Yuuse, Ilmo Yuuse tood ma dhammaanayso, warliyo bileeg inaanay dhammaanayn. Malab haddii afka loogu gurana ma dhammaanayso, you know that. Taasaan leeyahay anigu. Wallahi anigu niyo gabadh Ciise musaabana runtan sheegaya. Anigu Isaaq waan ku dhaartaa, qabiilkayga Isaaq ahaan baa sharafita, waayo waxaan ogahay xanuunka loo soo maray. Isaaq wuu isku duuban yahay, Isaaq wuxuu yahay baan ogahay. Isaaq baa dhalay, Isaaq baa dhalay, kii dhalay Isaaq buu ahaa, Isaaq baa dhalay awow iyo isir iyo hooyo abu Isaaq baan leeyahay. Hargeysayana intuu Siyaad Baradaba cararaya uu gaari waayo uu lahaa hadmarisid. Aabbahay wuxuu ii sheegay dagaalkii markii 89-ka u dhacay, hanweyne aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii taajiriinta iyo dadkii magaca lahaa, Xuseen Cumar Kujoog. Wuxuu yidhi nooga sheekay 91-kii markii Sweden nooga yimid, aan weyneyn mood inuu dhintay. Wuxuu yidhi 400 oo nin oo waxaan u garanay hebel oo dhakhtara oo aniga ila mid oo dhakhtara, hebel oo businessa, intii magacyada lahayd ee aayaha Somaliland u taraysay ayaa meel inta lagu xidhay, ardaa weyn lagu xidhay, ayaa welba shala leynaya wey. Anigana waxaan dee nimanka waxba kama dooneyn, ha iska kadilaan, kan yaray la socday aan dhalay maa la daaya wey. Hadda eeg, annaga dhamayska Isaaqa Ilaahay baana badinayna tarinaya, laakiin annaga waxba noolama reebin. Qofka gabadh kastoo Mareexaan iyo Daaroodna shila xalay waxaa lahayd oon dhegaysanaya, Isaaq baa dilayna kaayad oo nin wax ma idiin sheega. War horan kala falxaneen qoladaa koonfurtaa degta, ma garanaysa, anigu ma badagelayo, laakiin waxaa leeyahay qolaha bir hore kala falxalanay oon kala dhamaysanay. Anagu ma daba cararayn, anagu dee tagsigeen ma saarmin, sii socdo, laakiin anigu halkaygan ku eegna, xeradeedan ku eegna. Haddaan Isaaqna Hargeysiya, Burco iyo eriyada Somalilandtaasaan ku eegna, laakiin anigu waxaan ahay inanteeda usoo joogtay, goobjoog u ahay. Waddankan waa loo soo dhintay, adeer. Rabish iyo tabaash iyo nin nacnaclo uma baahna. Nacnaclo oo dhan musabixiyo dad xaraysan ma dheere gee weliba, wallahi gee. Waayo Soomaali naxariis kuma sanadkan maanta.
Waayo dhe, waxaa la rabaa calanka Somaliland iyo Isaaq bay la baabiyo. Inta loo danleeyana waa inta qofkii dhinta Isaaq baa dilay, kii la xidho Isaaq baa xidhay, Isaaq baa dilay, Muuse Biixi baa xidhay, Isaaq baa halka ka dhacday. Isaaq baa rabtaa inay isku keentaan oo saan tidhaahdaan oo saan tidhaahdaan oo kala gurgurtaan oo tidhaahdaasa. Adeer, way ku daysay, way ku daysaniyo. Isaaq waxbaa ku waalanina. Horay Siyaad Baraa ka quustay oo iyo Morgan baa iyagoo ordaya ka baxay, iyagoo ordaya ay ka baxeen afar inano. Wallaahi maalintii han soo qaxayay inan yar baan ahaa oo waxaan ahaa 8 jir, 9 jir baa iisoo gelay. Sidaa intaan u jirecdanayni samday waad arki doontaa calankiinoo halkaa inoo suran iyo askari calankayga. Laakiin maanta haddii Ilaahay qorana waan dhiman, haddii kalena waa noolaan. Hadda eeg, eeg, markuu dagaal ku dhacayo wadiyo nololba ugu talagal amarka Ilaahayna reerkayga cidinagama dhiman, alxamdulilah. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto oo intaaba kamaanan doonin. Laakiin someday waan garanayay inaanan xorriyad helayo. Waddankana dhibaato badan bay Hargeysa soo martay. Hargeysa dhiig badan baa 30 sano gumaysigana qubanaya dhiig. Haddana dagaalkii inta qubatay iyo inta 30kii sano qubatay gumaysi dagaalka, nina wuu ku noolaada, nina wuu dhintaa, nina wuu guulaystaa, nina guuldaris ka raaca. Dagaal anigu ma ooyayo, dagaal uma calaacalayo, dagaal rag baa loogu talagalay, you understand? Laakiin 30kii sane gumaysigaa igala xanuun kuula aniga 30ka intii dagaal ku dhacay, you know that. Anu ina yara fikir dheer baan ahaa oo waddankan iyo dadkan jecel. Jacaylka Somaliland iyo jacaylka Isaaquna hadda iguma beermine, Facebook kamaan dhaxay, laakiin asaas anu lahaa. Awoogii baa ku dhintay Somaliland siduu xoreynaya, Cumar Kujoog baa ku dhintay oo taaladiisu ka dhisantay Dacar Budhuq, oo Talyaanigii markuu isagoo soconaya dili kari waayeen bay diyaarad korsheeyey, oo Ingiriiskii Talyaani markay dagaalamaya, Ingiriisku meel aanu geli karay intuu galay 3 6 saacadood la waayo uu calanka Ingiriiska ka taagay. Anugu haddaba dhashaasaan ka yimi. Waxanoo wax Ilaahay ugu beeray maa wax iska yimid amba Facebook iska yimid, YouTube-na ma lihi, share gareeyo shuur gareeyo toona ma idhaahdo. Ee dal jacayl iyo dad jacayl, dad baa la dhaqdaa, xola lama dhaqdo. Ayaa ani halkaa iga hadal siinaya. Wallahi dad jacayl baa iga hadal siinaya iyo dal jacayl. Anu afartan nacnacdale YouTube kale anu waxba kama qoro. Hadda eeg, anu afartan meelaha shaha ku cabaysa iyo ninkan Baabula la yidhaha Baabula, waxaan kuleeyahay ninkan inankaina halkaa Baabula Ciidagale halkaa jooga, waxaan kuleeyahay Isaaq maalin dhowaad ka tirtirmaysa, you know that. Rabadaantiiba Isaaq kaa fadhiisan waaye. Ilaa maar 3 sanaan ku arkayo qaar onee maqaaxidaad waxaa noqotay inaad Isaaq ka daba shaqayso. Onee nin weyn baa tahay, dagaalkii baad usoo joogtay, meel kastaad usoo joogtay, maalin qurad Somaliland iyo Isaaqad ammaanaysaa ma jirto. Hargeysa maayarkiina laydinka dhig Ciidagalay, Ciidagalo meel aamustaan noqon sharaf yeesha. Ciidagalo sharaf leba Hargeysa jooga, Ciidagalo sharaf lebaa Yurub jooga, Ciidagalo sharaf lebaa meel kasta jooga. Laakiin ninkan oo kale Ciidagale ma matalo. Adeer, hadda Baabulow, haddaad maqaaxidaada tiruun Somaal wax markaan kuu fiirsado saddexdaas sano, waa wallahi saddexdaas sano markaan ku miiray oon ku shaandheeyey oon ku eegay oon ku dhegaystay oon ku eegay oon ku eegay, wax nafle kaa soo saari waayey. Waxa iskugu soo duuduumataan aan ku biyo shubto waxa weeyaan Isaaq baad rabtaa inaad isku dirto, Somaliland baad ka soo horjeedaa, bullshit weeye waxaa oo dhan. Adeer, Waddanina uma dareynaysid. Waddani wuxuu yahay Waddani horta xisbigan Waddani aniga hor wadaan xisbiga Waddani haddaanu Somaliland jeclayn oo Isaaq iyo qabiilada degan aanu isku keenayn oo dalka maxaan u qabanaya aanu ka hadlayn, anagu waxaan ku jirnaa in hebel iyo in hebel iyo ana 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 kuma jiri karna de. Ana ana ma soconayso, ana ana waa laga ilbaxay, ana ana ma soconayso adeer, walliya blain ana ana ma soconayn. Marka anigu shaydaankii xisbiga Waddani soo galaa wuxuu odhanaya ano sidana, ano sidana, Muuse Bixi baa saa noqotay, Habar Awal baa saa noqotay. Halkan markuu Siiraaya joogo maxaa Habar Awal loo karbaash waayey? Onio laba soo gala, wallahi Garxaj soo laba soo gala, innagaa maanta isbaranayna kaadi Garxaj soo laba soo gala. Inaad waddankan haddaa rajo ka qabtaan madaxweyne laydinka dhigo, inaad dadka ka samaysataan oo dayarta u naxdaan oo dalka lexjecladna tustaan oo na tustaan wax aragno. Laakiin ilma isdabayaa iyo Xamar iyo calanka Soomaaliya iyo Somaliland waa duduminayna. Sheekadu Muuse Biixi maahe, sheekadu ka weyn. Meel ba baasinka laydinkaga soo shubaa, booyadiina baasinku waxay ka soo qaadataa Xamar iyo Puntland, you know that. Laakiin aniga iga dhaadhicinina 3 sanaan arkaya adeer maalintii Muuse Bixi iyo ilaa xisbiga Wadaninta soo baxayba magagaga berigi hore waan u garaabi jira, waxaan jirnaa hee namar uun Habar Yoonis madaxweyne Ilaahay ka dhigo.
Iminka waxaan garan waaya sheekada laleeyahay Garxajis ciidageliya Habarow isku soo biirayo. Arabkuna waabayd ka yara hadhol gaadhigooga xaji qasbintu wayd ka yara leeday. Marka waxaan leeyahay, waxaad sharaf ku leedahay Garxajisow inaad Habar Awal kusoo biirtaan, oo Habar Awal bay dan idinku jirtaa oo Isaaqay dan idinku jirtaaye. Taraafiiq haddaad tihiinoo iskala miiraysaan, dee niyo gaarigaad kaxayso, Xamar iska tag. Odaygii Habar Yoonise ugu horreeyey madaxweynuhuba siduu u lug waddan dhan baa loo dhiibay. Waxaa ninkii Xamar dhex fadhiya Tuur maxay Tuur baa loola jeeda, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Habar Yoonis ku ahaa. Marka ma tii baa rabtaa mulaay? Waxba indhaha isqabanin, runtaa la isku sheegaya. Meel kalaad indhaha iska qabanaysa way jirtaa. Runtaa idiin sheegaya oo wallaahi bilaahi ona inagu haddaynaan runta isku sheegin, dee fataatiir ma ciyaarayno. Waddankan ma dhaqanaa oo waddankan daacad ma u noqonaa mise waa maya? Adeer, Hargeysiya dadkii Somaliland jooga qabyaalad way iska dhaafeen, way ka meermeen. Qurba joogo iska daaya nacnacda iyo khayaaliga iska dhaadhicinaysa. Wallaahi qurba joog Isaaqa joogo ama dalkanaad u noqon dad doonaya. Maanta qurba jooga 31 sano jooga ee inankay ku dhalay waa 31 jir, 32 sano jooga Sweden. Yes, we do. We waan kari karnaa inta qabyaaladii dad la isku diro ka shaqaynaysaan inaan 100 100 dollar iska urno. Anu $1000 baan bixinaya wax ka badan, oon madaxweynehena diyaaradu iibino, oo dadkeena reemihigeena soo celino, oo berkada dhisno, oo deegaamadii miyigu lahaayeen ay sharaf ku lahaayeen oon dhisno. Miyigu hadduu dhammaado maxaan samaynaya? Dhaqan ma lihin oo miyi ma lihin maanta, miyi ma lihin, waxba ma lihin. Siaan isku daba yaacayno bababababa ilaa inta xisbiga Wadani. Odaygii hore, madaxweynihii ugu horeeyey Somaliland, ninkii dhammaay waddanka loo dhibto ma arkay isagoo Xamar dhex fadhiya. Dee wadanina saas ku noqonaya waliya bile. Haddii ninka Ciro loo dhiibo, inagu Xamar ka shaahin inuu malaarko anigu kuma jiro. Anigu sidiina Cigaal adeerta laa maxaysan odhanaya. Haddaa Isaaqoo iminku Xamar ku biirtaan, anigu China iska dhiibaya. You understand? China ku ogtiin waliya bile. Maalinta madaxweyne kala yimaado waddankan uu ina hebel iyo ana yidhaahdo, maalinta aniga hayga kiin hoos eegina. Waliya bile, maalintaa dagaalkan galo ma joojinayo. Wallahi maalintaa dagaalkan galo waa nin waddankan waan usoo dhintay, dadkan danyartunayd ku dhex dhinte, dabaqadii hoose baabaaday. Makaa waxaa ku jiraynaa un inaan yar hablihii yararaa, inamadii yararaa dhan waxa lacag baa lagu iibsanaya. Sayladii sixir bara baa Hargeysa ka furmay maalinba. Muuse Biixiyo waxaan ku leeyahay, adeer, Ilaahay kugu dhaarshay, bilaa calig adeer, kelmaddaa u geeyaniyo anu YouTube lihi qolooyinka wax ka qaadqaado u geeya adeer, adeerka u geeya. Waxaa tidahdaa halka laga soo galo xuduudda Somaliland afarta dhinacba waxaad dhigtaa naagtii yare ee sii socotaba ee calanka Soomaaliya halkaa ku xidhanba baadh, ta soo gelaysa, ta sii gelaysa baadh. Waa waddankeena xuduudda haddaanan adkeen inta ku jirtana edeb loo yeelin, wallahi Somaliland ma dhismayso, wallahi inaana dhismay. You understand? Runta idiin sheegaya, Isaaqo amba waddo toosan han idinku imaado amba lexleex. Adeer, Isaaq waa mid, Isaaq waa mid. Isaaq iskala gurgurayo. Anagu 24 baasaboor ma haysano. Ilaah baan u jecel, run baan anagu ku dhimanayna. Hargeysadaa maanta ku dhashan garaaday sidaa maanta amistiin Isaaq, Isaaqna waan ahaanaya, Somalilandna waa wan qabiiladii nala degana ixtiraam baan u haya, laakiin dee qasabadii muftaaxii iyo boqorkii weyna waa Isaaq. Isaaq baa usoo dhintay, Isaaq waa, laakiin xisigu Wadaniyo kala daaya madaxweynaha rabnaa inaan noqono iyo Somalian ku lugleen iyo Somaliland baan caayana iyo madaxweynaha. Haddaad madaxweynaha Musabixi xisbiga soo socdo, amba Wadani ha noqdo amba mid kale ha noqdo, haddaad madaxweynaha markaa joogo wax ka sheegto amba dowladda wax ka sheegto, adiga cid ku dooranaysa ma laha, because waxaa lagu diray businesskaaga waxa weeyaan tuulooyinka iyo danyarta iyo wadooyinka Somaliland. Naga daaya, hala soo wicina imikaniyo waan dhigaya qofkaa block baan ku saaray. Haddaad tuulooyinka iyo Somaliland danyarteeda iyo Somaliland maxay u baahan tahay, hubka dhis, militariga dhis, diyaaradahan iibsano, adduunka ka qayb gelayn, intaa haddaynaan samaynayn haddee marka waxa weeyaan been baan isku sheegnaa. Waa inaan maanta waa inaan Isaaqayna dhabta ah ee halkan joogaan Isaaq beenbeenaan arkayahay. Midna waa Garawaa, midna waa Isaaq dhaba, ama waa sidoo kale de inay la midana way badanta. Marka waxaa leeyahay Garawaagu haynaga baxo, hala iskala shaandheeyo, wallahi hala iskala shaandheeyo. Nuyarkaa yar block baan saaraya, wallahi block baan ku saaraya, iga daa baan kule. Waa arkaysana life ku jiray. Isaaqow, isu soo kala shaandheeya ama ummadda adduunkaa kalena wax ka raaci doona.
Oo dadkan ku darsami doona kowdhe amba saaxigeenu keeni. Saaxiga markaan keenin waxa weeyaan nin walba dantaada waxay kugu jirtaa Somaliland bari ilaa galbeed inaad sinto oo inaad qabyaalad ku dhaqmin oo inaad ku dhaqanto Somalilanda quality. Ceergaabo wuxuu qabo, Berbero wuxuu qabo. Haddaad maca deegaanka Burco ka dhalatay, Ceergaabo ceel u dhis, waa Somaliland. Haddaad maca Boorame ceel u dhisto, qoladaa yuusaysa, ilma yuusa, ilma istabaya, ilma istabaya xun baa la siiyaa oo lagu aamusiya. Wadda haddii loo dhiso, barkad loo dhiso, way aamusaniyo. Maanta oo dhan way yuusaya, laba dumar oo hinaasi aad moodaysa. Waddankaa Boorame, magaalada Boorama la yidhaahda miyo, wallahi ilaa maanta garaadaysi uu yuusay. Berigu Siyaad Bara joogana waxaa nalama qabto. Siyaad Bara may hadli jirin, may hadli jirin wallahi. Xildhibaano kamuu dhigin Somaliland. Isaaq baaba ka dhigay madaxweyne, 8 sanana haysteen, 10 sano madaxweyne ku-xigeenna ka dhigay. Gadaguursiyo jabaq jabaqda joojiya. Amba iminka intaas calanka Soomaaliya soo qaata, beri tolanka Soomaaliya soo qaata, amba saaxiga ha laydinku yimaada. Idinkana dantu waxay idinku jirtaa inaad nabadiina ilaashataan, inaad carruurtiina runta u sheegtaan. Markii lasoo qaxayna basaasiin baa hayd, wax walba waan ognaa. Awoogay Cumar Kujoog alaa u naxariisteen, waa 1945. Awoogaygii kale ay sheegay oo yidhi Gadaguursi marka ku socdaan war bay kuu keenay, marka kaa socda war bay kaa keenay. Kelmaddaa isagaa soo saaray, waa dhab. Maanta oo dhan calaacalkii adduunka qoladaasna hedhe berkada inooga dhis, waxay naga aamusiyo, airport inooga dhis, naga aamusaan, halkaa ha kasoo degaan iyo Gebiila iyo Boorama iyo areada isku airport ha looga dhiso. Burco airportkiisiina Isaaqow hanu dhaqaaqno. Haddaa Isaaqow maanta waa imaqlaysaaye, anugu waa runta idiin sheegaya. Airportka Burco han dhisno, oon Burcaan u guntano, oon Ceergaabo baddeedi iyo webiyadeedii wax ka qabsano, oo dalkeenna dhisno, oo dalkeenna nimca taala oo webiyaan leenahay. Wallahi waan ooyey maanta meelo aan anigu anoo sideed jiran kasoo qaxay. Waxaan ina yaro YouTube waxaan ka daawaday Ceergaabo iyo gobolo u dhow oo khudraddu saa u taalo, nimco soo daadanayso. Inaguna halkaas gaajaanahaysa, alasananahay, shaqa la'aan banahays. Dalka Oromadoo dhan ha laga saaro, dalka Oromadoo dhan ha laga saaro. Waxna qabsada diyaaradaha lacag inta qurbaa joogtaa hadday $50 ugu yar ururiso, diyaaradan iibsan karnaa, ciidankeena gawaadhi badan u iibin karnaa, askarteena mushaarada u kordhin karnaa. Adeer noo talaba wadan halka wax yar uma soo fadhiisato. Maxay tahay wax badan aan qabsan karnaa. How can Isaaqa baa dega qurbaa? Goormaa kuugu dambaysay Isaaqa qurbaa joogana adoo Somaliland caawiya? Minayda ogey baad u malaysay? Waa 90yadii, 1999. Iminka maxaa socota 10kii sane dambe? Mid walbaaba way tegaysaa Hargeysa. Madaxweynaha waan u sheegay, madaxweynaha 10 jeer baan u sheegay, Siiraayana waan u sheegay. Gabadh tii shan ciyaala wadatay, kii Isaaqay nin ah iyo naagba, intii kasoo degtay airportka Cigaan $100 ugu yaraan ka qaada oo extra. $100-kaa aqoon ha loo sameeyo, dhalinyarada ha lagu shaqogeliyo iyo hooyooyinka danyarta ah. Weliba labaha laga dhigo. Waa naag walbaaba 40,000 bay wadataa, liila low low lowda si u leedahay bay kusoo dhoofaysaa. Wax kala qabanayaan ma jirto. Dhakhtarkii Hargeysa Ingiriisku noo dhisay wali alaaka ka taagan. Bilaa caleyk, dowladdeenu waa dowlad yar, curdi baynu nahay, waa inaan wax qabsana. Adeer, ijiidhan kujiita waan ka daalnay. 30 sano baan arkayna ijiidan unionahay, tiidii baaba la qaatay. Wallahi Ingiriisko waxa hayda dad wanaagsan oo dadkoogii dalkoogaba jecel. Wallahi maantigii waxa lagu baratamay, anaa waddo dhisay, anaa iskuul dhisay, anaa qasabad biyaa furay. Tii aan kusoo noqon oo isjeclaanay dantu inoogu jirta. Wallahi Isaaqo, inaga daaya waxan. Ana saddexdan xisbina wayna rogeen. Ana waxaa saddexda xisbi hala baabiyo, xisbiyo cusuba miyir qaba hala keeno, otherwise amba hala iskala shaandeeyo. Taasay noqonaysa. Waayo anagu kuma jirayno, anagoo 32 sano joogno. Aan horta jirto hodan baan oo haddii Ilahay yidhaahdo dalka haddaan tagana dan yartaa inaan caawiyo mooyaane, carruurta yara talaalka la iloobay. Hee, Somaliland yaa xasuusa talaalka? Cilmigayga dhakhtarnimadeeda, talaalkii 100 sano ugu horeysay, ugu dambeysay, iyo caafimaadka nolosha Somaliland ka dhiso, wasaaradda caafimaadkan runta u sheega oo dhakhtar quality leh iyo magarsa lacag qiimo macquula iyo inta badan bilaashan ku talaalo ayuuma waddankayga ula tag. Dalka muxuu kuu taraya? Ma maxaad adigu taraysa una ula tagtaa? Gabadh kastaba intay 25 hagbadood gasho ayay tegaysaa Hargeysa, waxay fadhiisanaysaa Hidadhow iyo Liilalow iyo 35 30,000 oo duruucna way iibsanaysaa. Halkaasay TikTok iyo balaayadii maxaa loola jiray, Snapchat iyo waxaa maliyaha hawgey meelahaasay kusoo daadinaysa.
Wax kaloo nafleedii ma jirto. Ama iyo hooyadeedii walaalaheed wax soo siinaysa. Waaba inta adag meeshu maaha Jabaan loo dalxiis taga de. China maaha, China u dalxiis tagay, Turkiya haddaad doonayso dalxiis. Laakiin dalkaaga marka tegayso, gabadhii Isaaqa, ninka Isaaqa dhiig loo hadda waana dalkaaga wax u qabata. Ugu yaraan talaajadii oo iibsaa dhiigga lagu kaydiyo, dhakhtarka weyn la dhigo. Horta waxa kala ha dambeeya. Aday kuu fiicantay gabadha Isaaqa ama ninka Isaaqo markaad dhooftay Ilaahay imaanka kaa qaadiyo, waa sadaqa eh. Talaajad yar iibi maalaad iga liidataa 2013 dhakhtarka waarka talaajadan dhigay. Had eeg, waa talaajad iibi, gacan keliya wax ma tarto. Adigu maalin ilaa 30-kaas sanay jirto Somaliland, xaflad Somalilandna ma tegin, laakiin lacagtan ku tegi lahaa dirac ku iibsan lahaa iyo meekaab iyo adduun $400 waxaan dalac dan yarta iyo odayaashii SNM tahay ee berigi hore inoole ee dhaawacan ayaan gaari ugu iibi, rinji iibi, wax samee. Intaasaan lacagta ku bixiya. Arrinta haddaad doonaysaa, weligii meel fanaan ka heysay man istaagin. Aroos waan tegay fanaan joogo, laakiin Somaliland xafladeeda ma tegin. You know that ada nin yaro ila mid oo meesha liilolo iyo ama disco ama dancing oo heese ku shishidaya oo shilinkiisa ursanaya 100 300 400 karo lagu soo gelay oo 12-ku aan ku aqoonin. Markay 12-ka gaadhana dee adigu ma qabo, anuu iga caqli baday. Haddii waan tegi lahaa, haddii la dhisayo iskuul, haddii la dhisayo wado, haddii la dhisayo berked, half course intan waxoogaagayga saqada qaadanka qaataa baan geeni lahaa oo dadkayga dhinaca ka raacay. Laakiin keli socod baan ahaa 30-kaa sano, keligii wax diray. You know that wax ii dhaanto ma laha keli socod. Laakiin anigu imika waa idiin sheegay, runta idiin sheegay, Isaaqo cadow kasta idinkaa isku jibinaya, cadow kastana idinkaa albaabka kasoo xidhan kara. Muqadiska ayaa ku qurux badantihiin Isaaqo, inay muqadis noqotaan oo dalkiina ku qabataan. Adduunkao dhan baa maanta idin jecel, adduunkao dhan baa doorashadii Somaliland ka sheekeynaya. Meelaha markan shaqada jooga xafiisyada adduuweyne oo dhan baa ka hadlaya, meelo kalaa laydinka hadalaya wadan weligii waru haynin ayaa laydinka hadlaya. Somaliland waa maanta Somaliland doorashadii maasha Allah Africa kama dhicinta ka dhacda. Marka halkay qasabadan ka liidataa en ka awdnaa oon ka laxaamadnaa waxa weeyaan you and you and you and you and you le ana iyo ina hebel. Taa ina hebel inaga ilaaliya, taa alliina ma taqaan. Ina hebel waxba kuma dhisi kartid, waxbaad ku duminaysaa. Iyo ina hebel baa aniga qolooyin kale soo batay ninka aniga joojiya life ku jiraan dad aanan ku aqoon ba kusoo wacaya markaasoo kale. Marka anigu wallahi bilahi maanta waxaan ka xanaaqay shimbirtii ka dhacdaba Isaaq baa dilay. Waayo waxay noo noqotay inagii baa isku mashquulsan. Ree iminka haddaad magaalada u baxdo waxaa lagu odhanayaa Isaaq baa iskala gurguray, aniga ina hebela ayaa sida ina hebelkuna wuxuu uma qaban, ina hebel xaasidnimay ka tahay. Marka Isaaqo waddanka waxaa lagu xoreeyey Isaaq anuu caafimaad qabaan kasoo qaxay dee oo dagaalkii kasoo maray. Isaaq caafimaad qaba markaan yaraa oo isjeclaa oo roodhida kala goosan jiraan ka imid. Anuu Isaaqan iminka jooga heedhe waxay u baahan yihiin in quraan saar iyo waxay u baahan yihiin inay dib usoo meedhaan oo laba ragcadood tukadaan oo odaygii Sheekh Isxaaqna inagoo isku duuban aan dhowr neef u qalno, magaciisa hadalkii qaadkiisaba badinaba ilaa naxariiste. Heedhe odaygaasana neef u qalin 20kii sano ugu dambeysay amba 30kii sano ugu dambeysay iska ilownay sidii loo soo qaxay. Diyaaraddu say noo horeynaysaa miyuu kusoo galay taa halkay wax ka sii yihiin. Anuu halkaas umbaan siri inuu horta marka ugu horeysa inagoo isku duubana odaygii neefaf u qalno oo hilib u qalno oo bariis u karino oon odaygii Sheekh Isxaaqa ahna tagno taaladiisii Allah naxariistaa ku dhintay isaga inta Islaam. Kabacdi oon inagu markaa quraansaar is saarno, anigana ha noqotee quraansaar is saarno, anaaba ugu horeynaya kowde quraansaar is saarno, laba ragcadood isla tukano. One maxay naga dhimo markaa atoo bilaa caleyk maxay naga dhimo? Waa kaas. Dadkan kale nala degan, deegaamadan kale nala degan ee Dhulbahantiya, Gadgursi iyo Gabooye iyo Ciise iyo dadkaana aan tusno inaan anagu isku duuban. Inagu marka isku duubana iyaguna inoo imanaya. Iyagii baa inaga baqanaya imika, iyagii baa wadnaha farta ku hay, talo maxaa dhici, ma inagii baa imika isku gambar fadhiisana. Marka bilaa caleyk inaga daaya, waxa waa fidma cidna geelna waa Isaaqa qurbaha jooga wey. Niyo haddii waddankaaga iminka Farmaajo Ilaahay baa ku dhaarshiye, wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi Isaaq halka keliya laga dadka lagama adkaan karo, yidhi ilaa abwaanadooda iyo dhalinyaradooda lasoo urursado. Maanta tii SNM maanta ka xuntaa, ta SNM cadowbaaba ku hor taagnoo diyaarad baaba iska celinaysay. Diyaaradan afka iyo lacagta iyo qalinka taasaa ka daran diyaaradda. Diyaaraddii Caashawaali South Africa ina dacar soo kiraysan jiray odaygiina dacar ana waxay dhaga garamaya heedhe. Maanta aniga waxaa igala xun lacagta la bixinayo.
Money talk, sixir bararka. Kaal kaal kaal, adeer, xaggani kaaga shidan. Dee inan yaroo $20. Maxamed Ibrahino, waa last time block baan ku saaraya haddii kale. Waad ogtiina life ku jiro, you know that. Habeer, Ilaahay baan kugu dhaashiyana yar dhalinyaraatay, please ay soo wici. Waa taasaan leeyahay. Anugu hadal badan dhiil ma buuxsho. Anigu ilaa 2013 baan saaqo idii qaylinay, idii doodayay, idii hadlay. Waxa la ninkii tiisaba dareeraatu kala ku dara. Anigu Daaroodna erye maayo, Hawiyena erye maayo, ilma dacarnimo eryanayo, cid kalena kuma mashquulsan. Waxaan canaananaya waa dadkay, taasina dan iigu jirtaa. Inta kalena Ilaahay nabad ha siiyo oo waxay doonaya ha siiyo, Ilaahay naga jeediyo hadda eeg. Laakiin inagu yaynan isku gambar fadhiisa. Isaa qabiilna qabiil waxba kama dheera, qabiilna qabiil kama fiicna. Anu meesha waxaan garan waaya jaamacaday digriinka lagu kala siteen. Wallahi meesha digriinka jaamacadaha ku kala sidataan. Dee anuu Hargeysa markaan yaraa, daantaa Dumbuluq iyo 26-ka Juun ilaa caddan goljanaan deganaa. Daadar walaalaha inanka Dumbuluq ka yimaado, inanka 26-ka Juun markuu noo yimaado, waa la sii soori baa lasii siin jiray, waa la casuumi jiray. Saan isku casuumaynaa kusii socon, isku sii socono. Wallahi anoo yar waan garanaya maalinta Jimcaha inanka Dumbuluq nooga yimaado. Haddaba qoladan gar isgarxajisaysanaysa, is ulusanaysa, isbahaysanaysa sheegaya. Hadda eeg, anu ilma dacarow meeshaanaad ku bahaysanaysaa garan maayo. Garxajiskan aqaanay, dee Garxajiskan aqaanay daantan Dumbuluq Arab baa degi jiray, Habari Ciidagale gedigood. Wallahi inaanan kala jecleen wala kana Ciidagala, kana Habar Yonisa, kana Ciise Musa, kana Habar Awal, lama kala lahayn. Marka daan baan u kala dignay Dumbuluq iyo 26-ka Juun. Ada 26-ka Juun marka nala ku yimaado, inan iyo inan bayna kinan ooti libaax kala cunay, labadii habloodii sii dhaweynayay 26-ka Juun iyo Dumbuluq berigii 80-kii. Haddeeg hooyaday ka sheekaysa, libaax baa cunay, say isku dhaweynaya, jacayl waxay ka qabaan. Anuu dadkaasaan ka yimid, dee dad miyir qaba. Hadda eeg, iminkana kuma dhinee, sidaan idiin sheegan weeyaan. Odaygii Sheekh Isaxaaq, anu jacayl baan ku canaananaya. Anigu jacayl aan idiin qabo Isaaqo ayaa iga qeylisiinaya. Carruurteeda Araba, anaa Ciise Musa, hooyadii baa Habar Jeclo Dirxmiina, ta hooyada sii dhasha waa Cidagale, aabbaha hooyadii waa Habar Yoonis. Maxaa soo tiriyey? Soo inta umihi ha igu qaado hadda kaygana qabiilkaygana qaada haddaad doonaysa. Aniga Sheekh Isxaaq baa igu filan iyo waxa aan ku abtirsadaa iyo Isaaq baa igu filan. Ciise Muuse qaada haddaad doonaysa, isagoo duuduuba weliba jumladaysan baan ku siinaya, bal in wax kuu taranayo kayga qaada maha. Wallahi inaan weligii qof kula saaxiib Ciise Muuse tahay, laakiin qofkaas waa Isaaq. Ha weliba anigu saaxiibba maliya, anigu saaxiibad ciyaal baan lahayo, gurigaasaan ciyaalkayga iyo gurigayga odaygayga ma dhaafo. Kawdhe saaxiibad weligiina ma yeelan, shaqadaa iyo gurigaa ciyaalkaa iyo bariiska ugu soo shaqayni maya, intaa ma dhaafo. 32 sano saasaan ku noolaa, weligay iguma arksid gabadh saaxiibna garabkayga tahay. Weligay gabadh lama saaxiibin. Saaxiibad iyo xaafada wareeg iyo la iisa wareegiyo waxa shuqlada ma aqaan anugu. Time to time anu waxaygu way qiyaasayin amba cibaadada ciyaalka waashimaan bilaa lacag meed aragtay. Waashimaankaas anakaas ka fadhi shanta ciyaala soo korsatay ee aan wax kale ku mashquul, akhlaaqdoodii, dhaqankooga iyo dee dad taya la gee waddanku maslay. Anu dad taya le oo dee waddankan u dagaalamo hodan soo korisay. Haddeeg ina dacari lama soo korin, imka waxa igu khaldamina rago ina dacaradii dhalay ciyaalkani lamay soo korin, shaqana kuma laha. Laakiin maalinta koraan de waa ilmo hebel baa la odhanaya, ina Hodan lama odhanaya. Marka calaa kulli xaal, adeer, anugu saddex nin baan dhalo, saddexa nina de waddankin bay u dagaalamaya, waddankaas Somaliland oo ku dhimanaya. Aniga haddii kale ima sheegan karaa, you understand? Marka anu waxaan leeyahay Isaaqo, hadal iyo dhammaan, hadal iyo dhammaan. Jacaylkan kusoo gabagabeynaya, jacaylkan kusoo gabagabeynaya. Wallahi anigu tolka waan jecela walaal, wallahi waan ku dhaarta walaal. Uf, Garxajis laanta, wallahi Garxajis waa dadkaygii. Haddee iminka khalad, iminka aniga khalad ha iga fahmina, weligay Isaaq maan kala gurgurin, laakiin waxaan beriga anigu hadda eeg daag iminkaba ilma dabeecadii baa idinka xumaatay. Garxajiso, wax dulqaad ma lehidiin. Haddii xisiga Wadani lasoo qaado, xisiga Wadani mafataatiir baa wax laga sheegi karin, wax laga sheegi karin. Anagu xisbi ma liine. Maxaa tala Jamaal Cali baa soo baxo, waa tii la caayo, wax walba lagu sameeye. Anagu caytamay maad aragtay noociisa mise taasuu idinkaga fiican yahay. Wax isku fal oo wallahi billahi annaga oo caytaman Ciise Muse miyaad aragteen oo Jamaal baa nala ka xumeeyey, Ciidagalaa xumeeyey? Isaaq imika waa inagii waa is hor fadhina. Anu cid kale lama hadla aan Isaaq ahayn, inagii weeyaan. Miyaa maqasheen? Aamus baan idhi oo reerkaaga iskaga noq. Somaliland baa ka weyne iyo Isaaqnimada.
Haddee Jamaal Cali Xuseen, walaalkii Kiisa Xuseen Cumar ku joog, Allah naxariista, saaxiib lilaahi, Facebook igu jira, fresh bana waa walaalkayga weyn. Wallahi maalintii Musabiixi iyo maalinta kale uu ii sheegay arrinkiisa. Haddee marka waxa weeyaan, ma markaad Somalilander dhaba tahay iyo Saaq dhaba tahay iyo markaad dee ka beebeen tahay, markaad dee beebeenta waa badan in cimaamadaha la odhan jiray berigii hore yaryareen, cimaamada aan cadeen buluuki la gelin ee saa u dhalaalin cimaamad maaha. Marka inaga u baahan is nadiifino. Marka billah caleyk, anigoo fariinta idiin soo diray, canaantaasna waa canaan jacayl. Garxajis anagu isjecel ba, anagu ummaddan Garxajiska isnacaysa ee baasaboorka gooniya leh ee Isaaqa inta kaloo dhan iska saartay, anigu ma garanayna weliya bile. Anigu waxaan ku soo koray inanka Dubuluq. Haddaba Dubuluq baa la imika waa deeg, imika waa qabyaalada. Anigu maanan aqooni, idinkaa la baray qabyaalad. Ma imikada ma aqaan qabyaalad. Ciise muse qaadaama kuley hadduu qabiil wax taraya kawdhe. Dubuluq inanka ka yimaada, inanta ka timaada, markay noogu timaado 26-ka Juun soori baan siin jirnay. Anu waaban yaraa, kurdad yar waxnaada, hablahayga waaweyn dadka jaarka waxaa sameynaya mana arki jiray, lama indhalayn. Dadkii berigii hore waa dadka yar iyo dadka kaleba kartid oo loo dhashay. Wallahi inanka amba inanta casumada loo sameynayo ee soorida lasii siinayo, markaasaa laisku hooyi jiray. Wallahi billahi, wallahi billahi, watallahi, ilaa ubadkayga qanaa been idin sheegay. Waxaan oran jiray, alla adiguna saaxiibadaada markay weynaato, abu walaalka adna berisaas saa lahaa, adiguna berisaad ugu oyi ayaa soo qaxayba oo nasiib kuma yeelan. Waa wallahi sidii baan idinku ooyey. Markaasaa inanta dib u ka timaada, hadda xaafadahaasay timid iyo xaafadaha kale, anigu ma waisnaqaano. Inan baa Dubuluq inooga timi wallahi. Markaasaa loo kala cararaya, markaasaa diraca la siinaya, cadarka la siinaya, cunto la siinaya, markaasaa la cusumay. Markaasaa markii dib lagu sii socoto ee sabta iskuulka bilaabo, markaasaa la siinaya, waxa la moodaa inay waddan kale ka timaada, Dubuluq way ka tagtay. Markaasaa la isjeclaa, markaasaa la isdhudhu ka jiray. Inan baa Dubuluq inooga imanaya. Markaasaa anaguna markanu tegina 26-ka Juun, markanu tegina ala 26-ka Juun, inan baa inoo wallahi soori. Anu marka waxaan ahaa qoladii yararade, qoladii yararade nacnaca guranaysay. Aniga nacnaca gudan ku jiray, nacnacaasa iska guranayay, laakiin waxaan arki jiray, Ilaahay baa runka jecel, wallahi bilee oonu xaadir u ah dee hablahayga waaweyn, namadayga waaweyn arki jiray. Walaalkii Rashiid Xuseen Nairobi, Norway buu degay. Waliya bile wuxuu igu hor jiray, naya hodane, inan baa Dabul ka imanaya. 5 cisho ka hor ayay guriga sii nadiifin jiray. Haya aan nacabto daaqadaha masax, kaarbadka dhig, maxay samee, nama boqortooya imanaysa. Ana waxaas ahay, inan baa idinka imanaya, Qadar buu ka imanaya mise meelaha Dubuluq buu ka imanaya, reer Dubuluq baa inaan nooga imanaya. Hayaay, inaan lama odhan jirin waa Ciidagala iyo waa Habarlis, waa reer Dubuluq baa la odhan jiray. Markaasaa nacnaca, markaasaa xaafadaha kale imanaya. Alla mayna baa Dubuluq idinka, alla mayna baa Dubuluq idinka timi. Allah dabcan xaafadu inanku yimid, xaafadaha kale waxay keenaan salool keeg, soori bay sii jireen. Dirac haddii inan tahay, cadar haddii inan yahayna, cumaamad, gooshaala, maxay lacag. Markaasaa baska marka la saaray filimada Hindiga sidii loo daawanin bay Saaqna Hindi isku noqon. Wallahi horta munay block baan ku saaray, munay hadalkaaga batay gadhaar here baan ku leeyahay, waxba indhaha isku qaqaban. Marka waxaan ku leeyahay qoladan iyo gaasta ka yar tahaye xerooyinka dowladaha iska gala, imika jooga Isaaq imika jooga, waxaan leeyahay ni anu Habar Weli sii Ciidagaliyo Arabtona maan kala qaadi jirin, Habara washaan ahay baana kala qaadi jirin oonan aqooninba, yar baan ku bartay. Adeer dad waxayna iskuga jirtaa inagoo haruurka isku darsano, caanaha ku darsano, geela oo ku cuna, taasi dadtii nagu jirta oo haruurkeen kala qaybsanaa oo midna afka u geliyo, ka kalena afka u geliyo, oo ceebteena qarsano oo waddankeena dhisana. Hadda kaas commentiskiina waan akhriyi doona. Kaasay dani inoogu jirtaa inaan ceesho milix noqono oon cadowga iska ilaalino oo dalkeena qabsano. Oo aniga madaxweynaha markaa jira amba waddanka Somaliland haya, noocu doono ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo, Isaaq ha noqdo, ciduu doono ha noqdo, kowdhe Gadabuursi dambe baan ma aaminayna. Ee wax eeg eeg, waa le of course. Waxaan leeyahay mataqaanaa Isaaqo haddan inagu madaxweyne mar dambe isku noqono iyana iskala qaadin. Madaxweynaha cidda wax ka sheegta waa cid aniga cayday, because madaxweyne wax kumuu geysan. Haddaad doonaysa inaad khadka soo gasho imika sida xisbiga Wadani daad madaxweyne noqoto, daadeer waxna tus. Xisbiga Wadaniyo waxaadna tusta waxaan kugu doonano. Calanka buluugigaad qaadatay waa kow. Ciyaalkii oo dhan baad saylada adhiga geysay, Soomaaliya la tagaa waa laba. Kii ugu horeeyey, madaxweynihii ugu horeeyey Habariyus, almarnimada ogaadeen Habariyus yahay odaygii ugu horeeyey tuur Soo kii Xamarun soo ka shaahinay la arkay ninkii dhammaan waddanka loo dhiibay. Dani adeer wax ma idiin sheegaa? Habaryoonisoo soo caddeey. Ciidagalaanaad ka dhigatay saldhigii hore ee marka aroosyada la gelaya, kuwa tigirka bixinaya askar la dhigaayo, askari aad ka dhigatayna idii hadlaya marna idii qaylinay. Ciidagalo horta maa la dirtaa idinka? Ciidagalo idinka horta maa la adeegtaa? Waa ina baabuyo inamana yareer ee ku wada jiro YouTubekan sheegay, maa la dirtaa horta idinka? Horta habeenoonis idinka may xuduudaha idin dhigataa? Waan malay xuduudaha idin dhigataa. Ii hadla ha annaha kana kasoo gelay. Habeenoonis waa shaydaamin, wallahi been idima sheegayo. Waxun bay qoraan, meelahaasay galgalaan, ma hadlaan, laakiin ciidagalay xuduudaha dhigtaan. Noo qeeliya, noo hadla, Garxajis maaderadii baa tilaabta isku qara. Adeer, waxaas waa falash. Ciidagaloo jariyaa laydin karin. Habaryoonisoo dantiina idinkuna garta. Haddaa madaxweyne doonaysaan, anu afartaan idiin sheegay, hadda soo gashaan. Ilma dacarkan isbahaystay baan sheegaya. Amba Garxajis ku noqda, amba Habaryoonis noqda. Qoladaa tiriiniyo waxaan qaatay calanka Soomaaliya iyo dee aan la garanay waxay yihiinba. DM baa laydinka soo qaaday. Kow waa kow. Talabaad waxaan soo ogaanay inaad saaqa dhabato waddankan dan ka leedahay. Waa haddaad rabto madaxweyne noqoto oo aan ciidagelina kugu jirin, cid kalena kugu jirin, bahays ku jirin, oo qabiil kugu jirin, oo Habaroonis kugu jirin, oo Somaliland iyo saaq tuma kugu dooranay oo dalka wax u qabanayso. Otherwise daadeer inagu kala kaxeeya meesha. Waxba ma jiraan. Ana Chinahaasa iska tegi tuuladeediina Shiikh iyo Berberaan. Anigu deegaan nin walba deegaankiisa hagaajisto. Haddii kalena ni haddaad doonaysaana waraabaha ka celisaan Somaliland, Isaaqow, runta waan marka doontama muqadis baa tiini. Waxaan dalkeena ilaashan. Hadalkii oo dhan hadal badan dhiin ma buuxshay. Micnahayga xigmadaydan leeyahay, anu 12 jir baan Sweden kusoo galay. Maanta maxbaa iga maqan? Adeer, Yurub wax ma bedeshay, waa qof walba suu iska dhigo. Kan ku dhalay baa 11 jira, ka wiirna waa 15, 14 baan ku dhalay. Kan 14 jirka, 14 jir baa markaan dhalay 11 jirka. Shantaasaan kusoo koriyey waddanka. Haddana waxaan usii socdaa waddankii. You understand? Hadda eeg xaggaa anu kan yar 3 sana kaadhin tusi secretary gelaya, kabacdina Ingiriiska kubaddaa qaadanayso, halkaasuu wareegaya oo jaamacad ka dhiganay. Markaas ayuunbaa haddii laha yidhahdo, haddii kasta maya, markaasumaan anigu halkaa idleeyahay. Yaa talaal u baahan caafimaadka? Aniguna mar walbana Somaliland waan ku dhimanaya iyo Isaaq. Kii diidayo diid, kii aan diidayno diid. Aniga waxba igama gelin. Anigu qabiil ma lihi, qabiilkaygu waa Isaaq, waddankayguna waa Somaliland. Laa ilaaha illa Allah baan ku qoran. Calanka Somalilandna waa lama taabtaan. You understand? Amba indho yar haw, amba dhashuusha haw, amba qolo kala haw, adeer waa lagu rusheynaya, ma waa lagu xidhaya, ma jeeb mugluub baa lagu geynaya. Jabaq dambe Somaliland haddaad keento iyo nabaq nabaq dambe iyo jaqjaq dambe, adeer, xumaan mooyaane wanaag waxa laguma helo. You understand? Isaaq baan waan xishoonaynayoo shaarbaan iska dhukanayna. Adeer, way kudaysa. Waddanka waa la iskala shaandheynaya oo DN baa la iska qaadaya oo waa la isbaanaya oo wallahi haddaan intaa aanay samaynayn, haddaan iyo nagu kala kaxay. Anu waa idin sheegay, dadka waddankii waa caafimaad qabaa, waa ummaddan xagga qurbaa joogta. 2013 baan tegey, nin walba beriis kusoo erinayaa. Qabiilkan uma jeedo Somaliland, wallahi ka Burco joogay, Berber jooga, Hargeysa jooga, maxaa tiri uu koray, maxaa jiray, waru ma hayaan. Fiidba cidna geel waa qurbaan. Inuu casiirka hadduu idinka batay, dalkiina caawiya, laba ragcadood iska tukada oo Ilaahay ka baqdo. Ilmihiina dhasheen muxuu noqonaya marka idinkiisaan tihiin? Anaa Habaryoonis, anaa Cidagale, ana Sacad Muuse, ana maxay, ana maxay, anaa waxaan ka waayo reerahan ka dhashanay Ciise Muse. Anaa wa kama arkin, haddaa ka arkin waa kabaashila walaa. Malaa markaa anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan iskugu imanaynaa waddankaa inaga dhexeeya Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay guri ka yarana soo kacay 91 ka dhashay iyo 90 ka dhashay. Adeer, anoo kabalo 8 jir baan soo cararay oo dhiiggaygii xabade meel walbay daldalooshatay. You understand? Wallahi haddaan idinka maqlo sanqar dambe, qoladiina kabajiinaha ku dhalatay iyo milig sheekan sheegaya, qoladiina yar, calanka Soomaaliya anigu waa anaana sameeyey, anaana doonay. You understand? Beerta xorriyadda 1960 waxaan anaa ka taagay, wax kale may haysaan. Calankaasi anaga xanuun buuna soo mariyey 30 sanii gumaysiga ahaa ee raggay ku soo dhintayna dabargoyska Isaaqa lahaa ayaabaanan iloobeynba. Anuu ninkii iska hadlaya baa iska hadla. Anigu Hodan baa la yidhahdaa, Hodan baa la yidhahdaa. Anigu Daaroodna ma eryanayo, Hawiyena ma eryanayo, qabiilo kalena kuma mashquulsan. Dalkayga iyo dadkaygaa ku sheegay, ma taasna ku khaldane. Intaana haddaad dadkayga igu nacaysaan, anigu ansaxantu, anigu weligiiba dhagahaasaan kaga shubaya diiradda iri daaqada irin waa idinka saxana.
Because meel kas meel la iska gaaraya ma jirto kowdhe. Marka walaal, waan jecelahay Isaaq meel kastaad joogtaan. I love you guys, big respect baan yahayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan salaan sare, oday, shiikh, shariif, inan yar, mid weyn, waa walaashin oo idi canaananaysa. Aniga waad canaananahay nahodana sharaf. Maanta nin Isaaq haddii igu yidhaahdo, wallahi qabiilku danaa ka noqday, waan foorarsanay, waan dhaqaaqay. Raggayga Isaaqna saasaan sharaf ugu haya, cumaamadan u saareen inta foorarsa odhanay haya walaal. Waa anigu dhaqankaasaan kusoo kornay. Soo aan garan qoladiina yara ilma badhi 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 ilma istabayaacina intuwa ka dhalatay. Anu maga ee ragga indhaha sanka ka gelinaya faraa. Anigu waxaan kusoo kornay oon ixtiraam ku lahay inanka Isaaqaa, 20 jir ha noqday, 50 jirna ha noqday, hadduu igu yidhaa "Hodan, ha hadlin," waayo odhanaya, waana ka foorsanaya. Dhaqankaasay noo yaalay xeerka. Laakiin wixii kale walaa dalkeena waanad u dhimataa. Dalkan ciyaar laguma keena adeer, duurkaa loo galay oo injil baa loo yeeshay oo waa loo maamaystay. Maanta dukaankaagaad samaysatay ama digriinkaagaad isaka haddii ciyaar lagaaga qaado ama ciyaar ciyaar loogu soo galo, qof walba qofkiisa weeye. Ha, qof walba qofkiisa weeye. Anu anaa ku khasbanay. Hawiyow isjeclaada, daanow isjeclaada, Isaaquna isjeclaada, daasid adan. Maxaa la iskugu mashquulaya? Maxaaba namanamaqiyo ilma isdabayaaciyo kolba daaqada isku qarqaraacaya? Daaqad yaa la isku qaraacin adan. Anu halkaa maanta idin soo fadhiista, waxbaa idinku soo fadhiista. Iminkana kii oday ahaa, oday inankan maadeerkahay, odaygan iqabaa, waxaan saddex oday baan kala tirsanaa. Waa daayeeradu un adigu kawde waa Ciise Muse anigu yahay. Haddaa idiin sheegayna qabyaaladda ma jecliya. Marka anigo ninkii yaraa Ciise Muse waxaan maanta hees baan u shidayaa. Waxaan leeyahay sheekadu dheeraatay. Marka sheekadii Isaaq halkaasaan kusoo xidhay. Marka imikana xaajigii baan hees u shidayaa leeyahay. Sheekadu way dheeraatay, xaaji, sheekada soo gebagabe oo isku soo dhawaan ayaan leeyahay. Hadda soomaad garan, marna raaxayaa la saaraa, marna dee siyaasadda laga hadla. Marka waxaa leeyahay horta Isaaq waan jecel walaalo, waan jecel walaalo, aad baad ii jecelahay. I love you guys. Soomaali weyn waxaa leeyahay Ilaahay iskii faasiyo, nabada ha idinka dhaliyo oo Ilaahay idinkaa isku kii mashquuliyo, kuwii wanaag iska dhaliyo Ilaahay idinka dhigo. Anagu dee xaasidin manihin, Ilaahay idinka dhigo. Anagu idkuma mashquulane. Maxaaba la iskugu mashquulane sidii giraanta la iskugu marayay? Maxaa waa beemuniyo annagaaba iska dhamaane. Isaaquna inagubaaba aqoons iskaga baana isqaban dalkeena iyo nabadeena. Ummaddaa dowladda iyo dadka waddankaa u hayaa iyo dadka shicibkaa ka degan dantoodii way gartaan, waa kuwa caddeeyey nabad inay dhaliyeen. Nabadda qurbuhuna inaga inoo jirta. Markaa nabadda qurbaa han ka shaqeyno walaa. Anigu Habar Awal iyo bataabataac iyo waxaa ma aqaan iyo Garxajis. Anu Isaaq baan aqaana, you understand? Isaaq baan aqaana iyo Somaliland labada waxbay ma dhaafaan, you understand? Anigu qabiil ma aqaano, saaxad garatay ma? Marka waxaan leeyahay halkaasaan idinka salaamaya, taana kusoo gebagabeynaya. Waxaan leeyahay hees baan idinka tegay xaajigaan u shidayo, sheekadiis waa dheeraatay isagana 2016 ilaa imika kumaan leenahay new xaaji xaaji xaaji. Marka heestanaan u shidaya odaygii ila dhegeysta oo aad iga hoysa xalay tole, anigana dareenkay ka hadlaysa, because waxaan isu sugaynay imika 2016 ilaa imkaan isku meersanahay niyo. Markaa soo duceeye Isaaqo, Isaaqo soo duceeya. Soomaaliyana waad salaamaya niyo, idinkana Ilaahay nabad aad ka dhigo. Waxba yaa la isku mashquulin, waxba yaa la is eriyen. Uf, Garxaajisna waan jecelay, Habar Awalna waan jecelay, Isaaqoo dhan waan jecelay. Anu waa idiin sheegay, anu ma aqaan Garxaajis iyo kala bahays iyo Habar Awal waxaa ma aqaan. Only love, one love Isaaq, one love Somaliland, you understand? Nimanka xabad xaajigii Ciise Musanaa dee hees baan u shidaya xale. No xaaji waa dheeraatay dee soo dhawo. Markaa heestay la dhegeysta, xalay way iga hoysay heestaas, anayga mataraysaa. Markaa dee la dhegeysta, maadaama intaan qof nin aan wanaagsan oo maanta aan ku tego oon maanta saaxiib lilaahi Maxamed aanu nahay, waxaanu nahay maxaad nacam talo kastaba aad u wanaagsan, nafsi bixin aan helay oon 6 sano ku degay oo walaalkay rumaad, saaxiibkay rumaad, ninkaygii, jacaylkaygi, wax walba isku daro. Dee marna raaxayaa la isku shidaa uu yahay. Marka walaal heestana ayaan ugu talagalay Maxamed, maadaama waqtigii dheeraaday, coronana jacayl xaasis nagu noqday. Marka sheekadu beriga dhexe ku jirtaa maniyo. Markaa asxaabay ila dhegeysta heestaniyo xaajiyada marobla jacaylka ku tuurataa macay, siyaasaddu keliya maaha. Marka xaajigii Ciise Musaniyo heestana ku tuuraya maanta bal has sheeg ciddan ahay Maria. Hey, islaanteeda Swedishkuna way igu soo biirtay maalin dhow jecesho Muslim bay noqotay walaala. Islaanta xijaabka xiran waa soo islaam ahay, waa gabadh yare, soo dhaweeye walaal. Maria, hey, edabromadhay Maria way jecesho. Waxay tidahdaa xagga Swedish waxay gurubo kaloo Swedish leeyahay, soo ma ogdiin? Soomaalidu ma gurubo Swedish leeyahay oo xagga Swedishka iyo Gurubay Swedish leeyahay oon ka hadalno politicalka iyo dumarka iyo dee nacam waddanka sugu noqona iyo xagga invandrarahan aad u difaaco. Marka gurubada Swedishka ay ku jirta, marka Faranskayga kusoo biirtay. Marka waa gabadha xijaabana muslimka ee Swedishada. Nin Swedish, nin muslimna ma qabo, nina mu muslimin, naagna muslim, iyadaa muslimtay. Marka alxamdulilah dhaa, laa ilaha illa Allah, alxamdulilah, maasha Allah, Allahu akbar. Marka wala wax kasta wanaagsan marka sameeya nabigeena ku saliya, sala Allahu alaihi wasalam. Marka nolosheedu wax wanaagsan in noqoto nabigan ku saliya, wax wanaagsan markaana nabigan ku saliya. Marka walaal, nabigeena aad baan jecel because wax wanaagsan buu inagu soo koriyey, dariiq wanaagsan, sunno wanaagsan buu inooga tegey. Marka walaal, haan jeclaana Isaaqo, I love you walaal, aad baan idin jecel. Waa anu walaashiin baan ahay, habyartiin baan ahay, edadiin baan ahay. Dhalinyaro, waxa intaa iga dididinaya, iga oohinaya, wax weeye waa jecel idin qabo. Maalin walba waa idii ooya. Marka halka soo fadhiista waa idii ooya. Weligii may aragtay anoo kala gurguriya qabyaal? Nolosheeda qabiil baa lagu nacbaa, abaahayna igu soo kori. Marka walaal, maanta aad baa idin jecel, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Walaal, heestan ila dhegeysta, odaygii baan u shidayaa oo aad qisadii taxano jacayl dheeraaday noqotay oon is arki weynay 2019 igu dambeysay. Markii aan ugu dambeysay aan tagay is arag. Marka waxaan leeyahay waxaan is aragnay 2019 ayaa aragii aan siduu eegaya live oo arko igu horeysay iguna dambeysay. 5 wiil kaliya la joogay. Dee markaa imika laba saddex afar tigidna way iga dhaceen, waayo Kambaala, odaygii Kambaalana wuxuu leeyahay dee corona jiro, lama geli karo. Marka isna kama bixi karo, ana ma geli karo. Marka walaalayaan, adduunka laba qof oo xalaal oo isqabay muddo dheer baan nahay. Anu meeyi gabadh halkan soo fadhiisan soo isxayeysiinaysaa kole, laakiin dee haddana way jirtaa odaygaagii oo intaa kala dheerta habeen aad FaceTime iskala hadlaysaan, telephone. Wax weeyaan samarkuna wuu fiican yahay, waan soo samray wax badan. De maanta marka waxaan leeyahay heestaasaa wax kala garamaya, heestaasaan kugu abaalguday. Noloshuna waa sidaas. Qofkuna ninka xaas, ninka qofka dumar iyo ninka isqabaana ixtiraam. Noloshu waa isfahan, qadarin iyo kala dambeyn iyo isfahan. Jacaylka dhan lagu sheego waa isfahan, qadarinta iyo kala dambeyntana kole gabadhun baa guriga dhista oo ka samaysta ninkeeda. Calaykum salaam walaal Maxamed. Marka waxa weeyaan, anu waxaan jeclay intiina kale, ragga amba singleka amba dumarka singleka, waxaan leeyahay isfaham wala, isku soo dhawaada. Nin walba waa ninkiisa isbartaan. Marka noloshu waa isfaham iyo qadarin. Ninkaad bad qaar badan iga soo dejiyo arrimaha gelgeli bayna xorooyinka dowladaha waan kasoo maro, waan soo baxay. Marka imikana dee kana wuxuu noqday nafsi. Markaad qofka kuxumeeye macaa wanaajiso, nafsi bax baad helaysaa. Kana Ilaahay baa iisoo dooray, waxaan anugu meel salaamuu koray maaha. 8 biloodna way sugay, isagaana igaga horey jacaylka. Marka adaana igaga horey, adaana ku talaalay. Marka wax kalena ma waa is my best friend ayaa wax walba ka qaadsan. Marka gabadhu ninkay jeceshay doonayso, ninkuna ninku jecel yahay, waa gabadha ayaa ku shubatay. Waxa waa wax la iska samaysto maaha. Jacaylku diyaaradama keenaa, waa gabadhu iyadaa ka samaysato. Gurigana udubka guriga wuxuu ku taagay waa gabadha. Iyada ninka dejin karta, xaaladiisa dejin karta, iyada soo dhaweysan karta, iyada jacaylka sii badin. Jacaylkuna waa wax wey, waa sida maaragtay dukaanku sixirkiisa u kaco oo kale weeyaan. Waa inaad maalba xun ka bedeshaa, wixii wanaagsan gelisaa, wanaagidi ka dhexeeya. Ninka horumarkiisa horumarkaaga waanu ka taliya, maa isaga kiisu keli ka taliso, isagu kaygu ka taliya, ana kiisaan ka taliya. Nacam, wixii waa wadaag. Taana waxaa keenaysa inay gabadhu u dul qaadato oo wax badan ay ninkeeda maaragtay hay ka bedesho oo maaragtay qolof maalba diir dhacsan saa basasha diirka u dhacsan. Qofkay jeceshay waa kaasoo samayn karta. Kaanay jeclayn miya daadir isna aanu jeclayn miya hal ah, waxba yaan la isqulaysin. Nin walba ninkiisaa raadsado, haddii kale keliya la iska noolaa. Waxbay noloshu marka taas weeyaan. Lifekuna waa kolba saad ka dhigato lifeka. Kii xumeeyena ma xumeyn, aakhiradeedana shaqaystay. Oo qofka haddaanu aakhira ogeyn oo cabsida Ilaahna ku badnayn, dee dariiq walba uu iska gelaya oo shaydaanka waa adeegsan samaad garan. Marka mar walba waxaad noqotaa gabadh haddaad tahay, xagga wanaag wax ka eg oo kii ku xumeeyey wanaaji, mid wanaagsan bu Ilaahay kugu bedeli doonaa amba Ilaahay ubadkaa kugu bedelaya. Marka nina xumeynin, gabadhna xumeynin, qof kastoo ku xumeeyena wanaag ugu bedel. Anigu taan kusoo dhaqmay waa sidaa, waayo arageyguna waa sidaa. Qofka i xumeeyey, inta i xumeysay waa inta wanaajiyey. Taana waxaa keenaysa Ilaah intaad ka helaysaa badan, Ilaahay inta kugu bedelayaa badan. Qofka ku xumeeyeyna soo dhaweeyo, malabsi adigana. Taas adduunya aakhira dan kugu jirta. Adduunkana waa laga tegaya, micno ma laha. Marka ninkan intuu meher kugu xidhan yahay, abaa xumaado abaa wanaagsanaado, sariirtiisa gogolan, cunto wanaagsan oo tayo leh, maayna baastada iyo duqadeeda adu walaqda ciyaalka tanaaka kasoo qaado, kasoo qaado, kasoo cuntayso. Marka ugu horeysa dhaqankeena waa in laga tegin. Dhaqanka iyo diintu way sagaan.
Marka nolosha guriga waxa weeye, walaalo, hooyadu waa inay ogaataa ninkeeda kasar. Hadday soo weydaan, kala fadaysta. Laakiin inta wanaag, anu xagga wanaagan sheegaya, jacaylka haddaa isqabtaan amba isjeceshiin oo day wada joogtaan, walaal, ninkaaga cunto tayo leh oo fiican oo ka duwan, carruurtaada cunto fiican u samee oo tayo leh, ninkaagana cunto gooniya u samee. Hadda eeg, ragga xagga cuntada iyo nadaafadda iyo isfahanka iyo guriga markuu soo galo aanaad uga sheeken ciddaa dhimatay iyo cambaraa dhimatay iyo halkanay ka dhacday iyo saaxiibad baa ka dhacday, negativekaasoo midha. Inagu haddaan dumarnahay, toban waxbaan qabsanaa, toban waxbaan qabsanaa. Guriga imika anoo halka hagaajinayo, caruur hagaajinayo, wax walba qabanaya ayaan qaban karaa, laakiin ninku hal wax buu qaban karaa. Marka haddaad tirahdaan haberitan galoon, anu waxaan qabto, ninkuna ha qabto, taas waxay noqonaysaa inaad laba markaba isku hor yimi noqotaan. Oo isaguna raggu qaylada badan ma jecla, toban wax ma qaban karaan. Ilmahan dhalayna ku dhow, kaan dhalay saddexda inanaan dhalay ku dhow, hal haddaa koob biyaa soo qaaday, koobkaa biyuhu ku eekaanaya, wax kalama qaban karo. Haddaa tira warqadan iga sii qaad, xashiishka tegaysa kule hanu soo noqdo. Haddee marka anigu waayo aragayga, waayo aragii dhimay ma jiro. Qof maanta waxaan ahay xilligii maanta dhalinyarada waani jiraan. Haddaan ninkayga jecelahay soo shidana, jacayl weyniya yaraan kala lahaa, wixii wanaagsan unbaa wanaaga lagu bedelaa. Marka waxa waye dhalinyarada inuu xilligaan waaninaya taagin oo wixii wanaagsan. Aniga waa awlaad jacayl baa ahay, hooyo aabees jecel baan kusoo koray. Aabahay daali buu kor jiray, hooyada wuu jeclaan cad, qof wax bartay, wax jecel, noloshiis fahansiina waa alxamdulilah inaan aabahay uu nacan aaba i jecel oo aaba best friend aan nahay, nolosha waxba ka sheekaysanaan ahaa. Allah naxariisto isaga intii islaam. Marka guri waxaan kusoo koray hooyadeeda udgoonka iyo nadaafadda iyo markaasa si odaygeed u jeceshay iyo si u qadarinayso waan kasoo bartay. Marka family fiican baan kusoo kiina waxaan rabaa ubadkayga iyo ubadka dhalinyarada kale inaan baro oon idhahdo nolosheed mooday maaha. Laakiin jooga maanta jooga ama nolosha maanta joogta, mid yar iyo mid weynba waxay doonaysaa waxay qabato inuu ninkuna qabto. Haddii halka xaadaysto inuu halkaas masaxo, waa in wax isagun ka daba shaqaysa. Marka gurigaaga adigun baa kibriidna ku dhejin kara, adigun baana dejin kara. Marka waxaa leeyahay hawsha sideed waday maahe. Haddaad doonayso inaad wax wanaajiso, wanaagga ka raac. Haddii isagu qofba waxbuu ku fiican, adna intaada wanaagsan kor ha u qaado, isna intiisa wanaagsan kor u qaado. Qof walba in xun iyo wanaagsan wuu leeyahay, anigana ku dhaho. Marka waxay noloshu waa waayo arag wax weeyaan wixii dantaada. Hooyo haddaad horta naftaada jeclo, naftaada markaad jeclaata, ubadkaaga ninkaagana jeclaan karta. Laakiin naftaada haddaana jeclayn, waxba cidda uma tari karaysa. Waana adigu horta is ixtiraamta oo adigu isqadaraysa, hata wax wanaagsan baa sameeyey. Laakiin adigu haddaad depression isku rido oo adigu markaa uu ninkaas uu tago, inta horena aanad jacayl ka samaysan, markuu kaa tagana tan alla muxuu guursaday ood baranu isku furto ood markaa kibriidka isku qabato, dee taasna waxay kuu sheegtay inaad adigu you lose yourself. Laakiin markaad nolosha kor u qaado ee tiraahdo ninka calafkiinu kala dhamaadin, waxaad tirahdo waa siiro sharaf leh, dharkiis uu kala. Nin hadduu ku xumayna, rag oo dhan dama wada xumo. Ninkaa ku xumeeyey, hadduu ku xumeeyey, isagaa ugu talagalay. Nin oo dhan kuma xumay. Gartama rag in wanaagsan baa jirta, dumarkana in wanaagsan baa jirta, dumarka in xun baa jirta, raggana in xun baa jirta. Marka yaan hadduu ninku xumeeye, ragga Soomaalida oo dhan ma xumo. Hadday gabadh ku xumaysana, dumarka Soomaalida oo dhan ma xumo. Marka noloshu waxa weeyaan waa isfahan. Qofkaa kula joogaa hadday meel kale u hilaacayso, mid iimaanla uu yaho, kolba dee tii sii carartaba uu shalmad raac yahayna, dee adigaa ku waalanaya. Waa inaad usoo gebgabaysaa xaaladda, dharkiisa usi kaawade, u hagaaji. Waxaad tiraa inaad inoo kala fudaadi. Haddii kale leey cudur stresska ka xun ma jiro, kansarkuu ka xun yahay stressku. Stress baad isku ridaysa. Qof farxaddiisa meel kale ka helaya inuu guri ku dhex fadhiyo maaha. You understand? That's right. Marka adeer, cidda Ilaahay khayr ha ku siiyo, dharkaagina oo ku kaawdiyey, maca salaama, iyadoo buuq aanad ku buuqin oo dagaal jirin oo dhibaata jirin. Waayo qofka haddaanad dareen isku haynin oo aanay nololeedii ka dhexaynin, ila waxaad isku guursanaa nolosha wadaagtaa. Qofka maad soo iibsanin, ilmaha dashaad adigu leedahay, laakiin nin aad isguursateen, waxaad u guursateen inaad noloshiisa la wadaagtaan. Anagu soo kala tagnay intii ilaa ii canfay, maxay talay, waxaanan ku kala tagnay because ubad baa isugaya, ubad baa isugaya, energy iga baahno, lacag iga baahno, hooyo faraxsan iga baahno, hooyo caafimaad qabta iga baahno. Intaas inaan anigu isgeliyo weya. Laakiin ninkan isagu intuu shaqadiisa qabto iska tegay, nin ha ku hadha sito waa aniga. Marka waxa weeyaan hooyadu waa la ogaataa waa chargeka iyo telefoonku. Imika Samsung charge haddaad haysato, iPhone charge ma gelin kartid. Ilmaha iyo hooyadu waa saas isku yimid. Marka dumar waxaan leeyahay, dantiina garta. Haddaad single mother tahayna, caafimaadkaaga ilaali, because ubad baa ku sugayo dabeecado kala duwan leh oo humourkooga isbedeli doono oo kaaga baayo energy badan oo sad afar dowladood kala noqonaya oo mid walba dabeecadiisa iyo dhaqankiisa aad kula dhaqmayso. Hadda eeg ilaa inta 18 jirka gaadhay soo aad garan.
Marka waa inaad energy badan dhigataa, waa inaad maskaxdaada ilaalisaa, damageka ka ilaalisaa. Waa damage weyntaan qof salaad tukanay anu ma haysan damage ku dhacay. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wuxuu neceb yahay aan samaynayn oon Ilaahay cabsidiisa ku badnayn, anu ma haysan damage geli xiriirka dowladda iska geli. Marka waxaan leeyahay, adeer, muslimnimadeenu waa inaan caddeenaayo. Markaad dhibaataysantahay laba ragcadood tuko, maxaaba ku waalay? Waan wareerayay, waan iska buuqsanahay, halkana ka dhacay, jar bay ka dhacday. Waxa weeye shaydaan baa ku adeeganaya. Waana midda labaad aan idinku soo gebagabeyn, waxa weeyaan, dumarow, markaad guriga labisanaysaan, aad guriga dhex joogto, waxaan Sheekh Mustafa ka dhegeysanay, may Sheekh Mustafa muhan, astakfirullah, Sheekh Hindiya waxaan ka dhegeysanay, inaad arrinkaa ila aragtay ma garanayo. Wuxuu yidhi markaad labisanayso waa inaad tuwaal amba shalmad saas ku wataa oo labisataa qolkaaga haddaad keligaa ku jirto maaha, waayo jinku jin baa guriga jin kugu daawa amba quraan ku shida. Anu gurigayga surabaqra kama dhamaato, walla iyo bile, gurigan surabaqra kama dhamaato. Afar intan ila hadday mooyaane surabaqra waa ku socotaa. Gurigaaga surabaqra ku shid, caruurtaada bar cibaadada markay sii seexanayaan. Maanu shantaan soo koriyey, hadda ka ugu yar cishaayi markuu tukado ayuu anoo hurda macayo cishaayi tukadaa seexdaa. Markaan arko inuu cishaayi tukaday, kubadda kay kubaddii basketball aan ku mashquuliya, sporti, lacag u dhig ilmahaaga, lacag u quur ilmahaaga, tayada cid ha ku halayn weligii nolosha cid ubadkayga cid kagama tegin, inan iyo inanba cid aan aaminayaa ma jirto. Ada adduunku kii hore ma adduunka kaad moodaysa maaha. Samaad garan, waan idinku dheeraaday, raali ahaaba. Waxa weye ilmaha dasheed kusoo tacabtay, habayar ha kaga tegin, edana ha kaga tegin, abtina ha kaga tegin, cidna ha kaga tegin. Haddaad waddanka tagta macayaakan joogta. Anu waa ashmaankaasaan ahay, anigo waa ashmaan shaqadiisa ka habsaamay, shaqadiisa khasaarano halkaas waa ashmaankaasaan noqonay. Saddex baa ii joogo guriga, lix imka labadayda waa 15 iyo 15, bishan 31-keedu noqonay 16 ka kale iina 30 jira. Saddexdaasaan hay, inanta kalena sanadka dambaan aqal gelinaya. Soo aad garan, gabadhaas waa 30 jir. Inanka kalena wuxuu inan cidigalo guursado, wuxuu aqal galay, maxaa la idhahdaa, 2015. Waa ninka dhana reerka haya weeya, ninka reerka ila haya weeye. Uu ducaysay, ilaa ciiltiro Ilaahay ay daayay. Idinkana caruurtiina Ilaahay idin barakeeyo, kuwaad ku nasataan Ilaahay idinka dhigo. Soomaa meel kastaa joogtaana kuwii isfahmo Ilaahay idinka dhigo. Niya naag isqabana Ilaahay kuwii naxariis Ilaahay ka. Diintu waa naxariis, dhaqanku waa naxariis, qadari. Qofka haddaanay qadarin ku jirin oo iimaan ku jirin, waa wax walba uu dhibsanaya, mana fiicna inaad negative ku batana, ma fiicna. Anuu hate negative wallahi. Anuu qofka qosol ayaan kala tagna, haddaan kala tegina maha. Waxa fiican inaad sharaftaada ilaaliso walaal, iyo halkaad ka timi. Aniga sharafteeda igu filanaysaa maanta haddaan arka nin qabiilkayga oo Ciise Musaana, dee shalmadan hor dhigay. Haddaan arka nin Isaaqana ila mid, waxa weeyaan wallahi 11 nin baa la dhasho. Anigu ixtiraamkan u hayo wadi amsa. Waxa weeya ixtiraamnimadu way fiicanta walaa, inaad dadkaaga iyo dadkaad ka dhalatay ixtiraamto oo cidaad kasoo horjeedaad eegato. Garxajis laba afar ma garanay waxaad soo qorqoraysaan. Anu kumadiskiina ma akhrisanaya, ha igu habsaamina intay soo caysa. Waxaan leeyahay hun, anigu waxaan leeyahay waxay daliil ku jirta inaad intay isfahmaysaan had albaabka soo xidhataan. Gabadhi haddaad doonaysa inaad horumar gaadhina, gabadh saaxiibada ayaa iska ilaali, gabadh hala saaxiib, xaflada ha tegin, xamelaha ku mashquul. Yurub baad joogtaa, Ilaahay baa ku mashquuliyey. Ilmahaaga haddaad waddanka joogta, haddaad halkan joogtan, dumarka waddanka joogana waxaa leeyahay ina gabadh had tagtaa guriga iga shaqaynaysaa, ilmahaaga may dhalin, ninkaagana naaguma noqon, ninkaagana may, ninkaaguma qabee. Gurigan kijada gal, adigu cuntada u samee. Anigu ilaa maanta garaadisan in maanta guurisay garaadsan walaalahayba kori inta guursaday, anaa ilmahayga waxu kariyo, waxu masaxay, usoo shaqeynay. Ma anigii hablaha qurbaa joogaa naga fiicantiin? Marka hablaha shaqaalaha aad leedahay guri kasoo shaqeeya, koobka biyaha ii keena, ilmaha koriya, iska daayo dadka waddanka joogo. Gabadha qurbaha joogtaa way soo shaqaysaa, ilmaheeday korsataa, malcaamada geysaa, kubadda geysaa, basketballka geysaa, ninkii bay haddana haysaa, intaasoo dowladood bay isku haysaa. Markaase haddana idiin timaadaa. Hadda samaynaan garan, idinkuna idinkoo taxash saaran baa laidiin iman oo maxay tiri hadda naga daayo waxaas qoladiina waddanka joogto. Ya calaykum salaam wala. Marka waxa weeyaan qolada qurba waddanka joogtana hadda Somaliland iyo xaggaas iyo Soomaaliyaba de. Marka qoladaasi waa hebel iyo heblaayaha ku noolaan. Marka waxaad ku noolaataa oo keliya naftaada. Ninkaagu markuu ku guursadana waa inaad cuntada usoo samaysa, uu dhadhamiyaa, uu cunaa. Gurigaaga waa inaad mas-uulka securityga eegtaa, xaaladda guriga sayta ima aynan guri ka shaqaysaa inay ogaato gurigaaga, waa inay sirtaada ogaatana maaha. Hadda eeg, waa iga tala, qoladii waddankii waa la talinaya.
Gurigaaga, maqsikaaga, hurdadaada adigoo keliya mooyaane cid kale yaan hagaajin. Inan guri ka shaqaysa qolka ninkaaga ha u dirin. Haddee diiniyan iyo dhaqantona maaha, walaashaa baanad u diri karin. Waa gabadha, gabdhaha waxaad sheegaya waddankii jooga ee 91-kii dhashay oon sheegay, ilma isdabayaac ma la hadlayo, qof weyn lama hadlayo. Hablaha yarada imika soo baxaan sheegay, ilmo.com, ilmo.com aan la hadlaya. Ilmo.comka Hargeysa waa idiin soo socdaa. Anu Burco weli ma arkin. Hargeysa inan guri kaaga shaqaysa, haddaad kaaga shaqaysa, anu waxa malaya wax adaa weel meelo kara, adaa wax qabsan kara. Waxaan baasi meesha ku xanuunaysa waa maxay? Gurigaaga weelka meelo caafimaad weeyaan. Halkaas maanta waa idin ag fadhiya, 43 jir baan ma waxbaa noqday, waa aniga hor fadhiya ilaa quruumihii markaa 5 jir ahaan baa weel soo maray, guri ka shaqaynay. Imika wallahi guriga markuu dhaqa 25 kusoo dhamaynaya. Haddaan casuumadu baahdo, anaa wax walba samayn. Haan idiin sheego, dhinac cuntan ka iibiya oon ka sameeya, hadeeg dhinac business woman baan ka, dhinaca dhakhtarnimadaan ku shaqeeya, dhinaca ilma dacar baan koriya. Hadeeg maalin qura hooyada iyo walaaladay way degan yihiin waddankeen, dhakhtarna imay raacin. Ilmaan kusoo dhalay, meelhaan kusoo dhalayna ma arkin, meelhaan ku balanbalay ku silcayna Ilaahay balanbalba ima tusin nolosheedoo dhan. Ninkaaga, midda kale, mid baa idinka tegaya, ninkaaga ku qabaa waa inaanad hooyada iyo aabbaha walaalaha sirtaada anowga, ambaha xumaada ambaha wanaagsan. Hooyadaa maalinta guri gasho waxay ku eegaysaa sirta ninkaaga iyo gurigaaga inaad hadadadada iska noqoto. Xerooyinka dowladaha iska gelina waan leeyahay dumar. Gurigaaga maanta miftaaxa gurigaaga lagu meherka kugu dhaco, gurigaaga aad la gashay ninkan daadan waa qasnadaada, adaa miftaaxeeda haya. Amba axmed ambaa wanaagsan, gurigu waa gakhee nasiib, accept samee. Hadduu nin xun yahay, intaad wanaajin karta wanaaji, laakiin wuu xun yahay iyo sidan u yahay. Ma 15 jirkayga baad iga liidataa? Markii hooya anoo umulay igu timi 91-kii dhakhtarka, ee uu ninkaygana wiig iga maqnaayo, uu ku qaylayay maalmo caasimada saddexaad, oo intaan 11 jirka xambaaray, waa wallahi billahi 15 jirkayga ayaan uur 9 bilood fooshii ku qabtay guriga tuulo cidlaa. Markaasaan 30,000 kabarka lacagtaan ugu tuuray ku dhigta, anoon af garanayn oo waxba kala garanay. Markaasaan magaalo aanan garanay kusoo dhalo, saacadda ku jirto. Dhakhtarkiiba hooyadii wuxuu yidhi intii 15 jir 9 5 kiilo ilmaana way dhalaysaa, ilmo kalena way wadata. Hooyadii sawaad wada iigu timid dhakhtarkii. Sakuri hooy, odaygu u tag, wax weeyaan aabba waa inaad waxu karisaayo, waa wadanka hablaha yaraa xoog walaaqin. Maxaan intaa iska riixay inay wadwareysato, inay lasii joogjoogto, inuu ninkii ilmahan dhalay wiig buu maqnaa. Hadda waan kala tagno, waxbaan odhan karaa, laakiin marka wada joogno waxbaan odhan karin. Marka wiig buu ku maqnaa oo jaad iyo adigu ummad kale ku shaqaysanaysa. Hooyo waxay ku tiri, may ninkaagi mi sakul alla hooye maanad ogey. Haddee 15 jirkaygii weya, markaana waad ka caqli badnaa 15 jir kana adan imika idinkaaba iga caqli badanoo 120 oo noloshu noqotay. Oo anigu markaa cid waxii sheegtayna ma haysan, cidna waxba ima sheegin. Imika Google baa haysataan, internet baa haysataan, anaa wax idiin sheegaya, takalaad wax ka baranaysa. Anoo haddana ilaa cid waxii sheegta abaal baan ku qabi lahaa, laakiin waa intii yareedeen soo guntaday Hargeysa markii kasoo socday, ummad hagaagsan oo kala dambaysan ka imid. Intuu maslay hodan xisho, ummad isqabto oo saqar lahayn baad ka timi, saqar la'aanta ku joog. Haddee marka waxa weeyaan hablo waxaan leeyahay, markaa waxaan sameeyey, hooyo markaa ku timi kaagimey, waxaan ku odhi hooyo alla ma Cabdiraxmaan. Hadda waa Cabdiraxmaanka ana wiilka arkin inaan fooshay iyo inaan maqaaday talo war maahay. Waxaan ku odhi allah, daqiiqad gudaheed baan ku odhi saa anoo foolanaya i weydiisay oo xanuunka iga soo jeeda oo madaxu iga soo jeeday, kelmadda ay weydiisay wali way la eegatay. Ka waran dumaro, hooyada way la eegatay weliba waxayse ka faa'iidayso imkay khalkhalsan khalkhalku waa kee. Markaasaan ku odhi ay Cabdiraxmaan ah, saacad bay noo jirtaa, dhakhtarku saacad buu noo jiraa, ambalaasku saacad buu noo soo socdo, barafka da'aya, ilaahu masaamix, markaas hoosta ka barafka da'aya. Waxaan ka yar dharkiisaa soo iloobo, waxaan ku idhi dharkiisa qaday, nacam saas xalug xalug. Haddeen marka waxa weeyaan wallahi anoo foolanaya oo madaxiiga soo wasakan kabacdina waan dhalay inanta yar 5 kiilada. Hadda eeg, oon caadi u dhalay, xanuun badan, laba cishana foolanaya. Lixdii bay tagtay hooyo aabboo tagtay, war ma iga qaatay, wax maan u sheeg, waa may. Ninka leeyana wuu saacad buu jiraa, alaab buu soo qaaday, gurigu ku noqdayna wiig ka hor marka intaanay foshi qaban buu caasimadda saddexaad ka qayinayu ka sheekeynaya liilalo lahay. Markaa sagaalkaygii bilood waxaan ku tashaday ninkan hayga weyn saaran iyo liilalada haya, ma idhaahdo xagaad qabatay, ma idhaahdo goormaa soo gashay, bisagaba mas-uul baa saaran.
You understand? Waayo problem Ilaahay kaasii jeediya isku soo jeedin. 5 jir buu ahaa markaana 13 lay siiyey. You understand? Inan yar maaho, 20 jir oo qabaya maaha, waa nin waayaaraga, waa nin caqligiisa qaba. Markaa sababtan u weydiinaya xaguu qabanaya maxay tahay? Aniga markaa mas-uulkiisa arag markaa muxuu ahaa 9kii bilood inan tahay inaan uurka lahaa 2000 helaya kabarkaan ku tuuraa inta mareen. Walaahi inaana bil qurinta soo dejiya aanan tirin. Foosh markay qabatay inta kursi qaatay oon ka yarna dhulka dhigtay ayaa inta ay idhi baan lacagtii soo xatoobay kasan tiriyey. Maalintaasaan tiriyey 30,000 oo Swedish, 30kii kun ee Swedishka dhexdan ku xiray. Waan umulay. Haddana dhakhtarkay guri waa lagu qalay, fiixdaasa laga qalay halkaa saas qawracan. Laba jeer baa laga qalay fiixda. Magaalo kale lagu qalaya. 6 saacadood baan usii socday. Maanta markaan dhalay hooye, markaan dhalay saa iga tagtay. Maalinta ku xigtayna waxaan ku naagta neeska magaaladoonan kala gelin ma ku waxaan waan soo noqonaya, way hurdaane, one hour isiiya. Magaaladan gala taxi, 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 taxi. Haddaan dhalinyarada uga shakey walaa kaada ka dhamaanaysa. Markaasaa ku Ingiriis ma aqaano, Swedishna hadalkiisa daah. Sanadkii gurigu joogana ilmaan dhalay, mid kalena wuu soo socday oo waatanaan dhalay. Afna hadalkiisa daa. Ninka guriga isagaa shaqeeya, isagaa gaari haysta, isagaa adduunka kala garta. Aniga hadda kaniga ka baxo lagu quracanay maan fahmayn. 1991, you understand? Gee 2 jir soo wada mar hablo. Haddaba anuu haddaba 30kagii kun islaan yar baan halkaasaan ku xidhay, dhag waa ku xidhay. Ayaan idhi, Allah hayga weynaan istaagay. Marka waxaan dhahaystay in taxiga saa la yidhaha toosoo taxi Swedena lama hadlo, juuq lama yidhaha, taxina saa lama waa rajeynay. Wari barafka halkaa ii joogo. Halkii baan cararay. Maxaan u cararaya? Waxaa laga rabaa 25kii January waan dhalay, 28kan waxaa laga rabaa dhakhtar ku yaala Linköping oo 6 saacadood ii jira. Yaa igeynaya? Ma aabbahayo 10 daqiiqa ii jiraan ku dhaha dhakhtarka igey. Aabbahay miyii qaba? Waa may. Hooyadii aabbahay tan uma sheegin, walaaladii uma sheegin. Ninka la leeyahay wuu qabaaye in kan arag wuxuu joogaa maalin waa idiin sheegay. Dhakhtarkiina meeshii umusha markii aan ilmaha isaa u dhalay, qolkii umushan imid baa warqad laga keenay: adeer, waa lagu qalayaa 28ka January, waana iska xaadirsaa Linköping. Linköping inay xagee iga xigtaa? Barya galbeed meel iga xigto ma kala gara. Warqadaa cadun baan ku socdaa on taxiga tusa. 30kii kunaan dhigtay gabdhow, banki ma aqoon, wax ma aqoone, kabarka dharka dushiisa aan ka tuuraya soo dejistay. Waxa iga caawisay marka haddaan kala war lahaa ka hor oona lacag dhigan lahayn, nin baa i qaba haye hayga weyn ku saar aniga kaa qorayo ka hor. Maalintaas uu hayga weyn saarnaayo iga awal laba cishu maqnaa jiray, weygu maqnaa. Fooshunay qabatay labadeeda carruur iyo caanasiin lahaa, yaa ambalaaska iyo tagaasida, yaa adduunka la raac, yaa bixinaya, yaa dhar u soo iibinaya. Haye, waxaa lagu dhakhtarkaana ku jira magaalo saacadii jirtaan tegaye oonan garanayn, 15 jirna waan ahay. Okay, manaagta Swedishka lacag ku siinaysa? Waa maya. Lax walbaaba kas dhigtaa lagu qalaa. 30kii kun Ilaahay barkeeyey. Aniga tegey, waxaa laygu yidhi tigirkii soo iibso. Alaabtii man haysan, dhar man haysan, san fooshii ku qabataan kusoo caro. Ilaahay igu ogyahay. Dhar baan soo iibiyey. Ninkii tagsiilaha waxaan ku leeyahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Afar Soomaaliya ku leeyahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Alla waan ku baraya adeer, eedda wax aanan ku odhan ma jirto. Miyuu fahmaya? Berigana Swedishka Soomaalida may aqoonin oo waa iska cunsurin jiray. Mid khayr qabo Ilaahay la kulmiyey. Sidaan ugu lahaa laba Ingiriisiya, I want, Ingiriisiga beriga saas u ahaa, I want car, car, my baby, two babies, car. Amba hay fahmi, amba yaan fahmi. Ani waxba igama kala cibaadayo maan hayo. Ilmo yar baa dhakhtarkii ku jiro. Maalin baan umulan, 5 kiilona uu ku dhalo. Meel kasta way xanuunaysaa. Barafkana intaan kolba saa u carari taxiga u doonaya, intaan samada qabta dhulka ku dhacay hinananana maca barafka ma noqon dharka adaga laga xigo. Waa iska socdaa, dar Ilaahay iska socda. Ninkii tagsiilaha mar wuu qoslaa, mar wuxuu idhaa san faraal adeer labadiis fahmoodaa faraay ka hadasha ay dhegeyso. Dukaanka cuntada, food shopping, foodka doonayana waa masaasadayo, cunto iyo caano iyo yogurt iyo waxaan sii qaatan dee jidka kusii maro, xafaayad iyo arrimahii hoose oo dhan baan doonaya. Maxay tolay waxaan xisaabtamayaana saacad ilmo yar baa iga soo kacay. Maxay tolay iyo meesha tigirka laga iibso 3 meelood igema. Saddexdii meeloodna Ilaahay baa igu hagaajiyey. Ilaahay marka ku wato watan oo kale. Haddaba eeg, anuu af garanay masaa u socday habo. Hadeeg iminka waayo araggan waa waxa idinkayda khuseeya. Hadeeg iminka Ingiriis baa taqaanaa idinkiyo, waa iga xariifsantihiinoo berigaa anigu Ingiriisna ma aqoon, ina yar baan ahay gurjooga, maxana ma aqoon. Laakiin iminka idinku Tacliin waa barateen, idinkoo 30 jir aad guursateen, jaamacad socotaa tihin. Kamaana nucnucyana madax keegtaan, waana isku tashataa. Adeer, ninkii aan isku tashan waa loo tashan. Saa garan ina Cabdiraxmaan jaadku ka cunaya caasimadda saxaad muxuu iga ogay 8 saacadoodii jirtay. Adeer, marka xanuunkayga iyo dhalmadayda iyo waxa nimaha igu sii iibsanay, that's my business, you understand? Gabadhay, hadalkan adigu kugu socda, haddaanan isku tashan waa lagu tashan. Soomaad garan? Iswiilishna kuma caawinayo, Ingiriisna kuma caawinayo, Norwejisna kuma caawinayo. Halkii baan odagii tagsilaha, "Wait me, my brother," ayaa le saddex kalmadood markaa aqana Ingiriis. Markaasuu isugay baba inta dukaan kusoo socda, haddana waan kufay qaac al Ilaahay ay badbaadi. Halkaasay xanuunaysa oo meel kasta way madoobaatay. Barafkaan ku kufayay kaaga daraka kaba naf lama xidhin. Waxaan kusoo baxay kaba jambala. Yaa yidhi kaba jambala January 20 minus lagu socda? Miyaa kuu garanaya? Ma cid baa ii sheegtay? Waa kabii yaraayaan fooshii ku qabatay kusoo raacay. Ilaahayo, gabadha meelstay meesha joogtaa maalintii ugu horreysay inta lacag seen kuri kaba uu diriiso iiba iiso iibiso, kabiina waa soo iloway, qolkan kusoo iloway. Maca adu calaa kulli xaal kacayo ku fayo meel kasta ay madwaatayo. Dukaankii dharkan waxaan galay, waxaa daaqada saarnaa gawaadhidii ciyaalka. Markaasaan galay, markaasaan alxamdulilah, alxamdulilah. Saa naagtii meesha haysta kuli, waxaan rabaa baby yar oo dhashay shalay iyo afar waa Soomaali, labana waa Ingiriis, saddexna waa Ingiriis. Ama hay fatimeen, "My baby yesterday, he's coming," baan idhi. Saan u hadlay waa sida, and my other baby is 11 months. I want car, two babies. Way tustay, wallahi way fahamtay. Ama waxaa ka galay iyada lacag ma siinay. Way fahamtay. Wax ku dhaha, not half time, dhaqso dhaqso inanay baan ku uri, waqti ma haye. Meel kasta way xanuunaysaa. Halka haddaan qabto barafkaan ku kufay xanuunaysa. 5 kiilo 45 qodob lay talay, haddana meel kasta xanuunaysa. Si lacag u soo maray shantan u wada heedhe. Ilaahow, hadduu maanta nin juuqii odhanayo, nin dhalay juuqii odhanayo, heedhe heedhe, wallaahi bilaynaan ii odhanay. Waan tagay, soo iibiye faagankii gaarigii 6, 5,000 iyo waxaan ka bixiye garamaayo. Tawaalada la gelinayay dugsuune ilmaha yara beebiga bustaha la gelinayay soo meesha dhexdeeda kasoo qaali ama jabnaan waxba igama gelin, waa soo iibiyo, waxba kala garanay. Dukaankii kale cuntadaan tagnay, yogurt baan soo iibiyey, xafaayadaan soo iibiyey, anaa sharabaada soo iibsaday, anaa muus iyo cunto iyo khudradii la umul baan ahay aan iska soo iibsado, anaa nafta ku yara qabo. Jidkaad kusii marta 6 saacadood baa fadhi sii soconaysa tareen. Adigu wax walba soo iibsanay. Gaarigii baan ku naagta itusaa loo rakibo, ii rakibto, way tusto gaarigii, cuntadii hoosta kusoo rakiba, dhag dhag, labada dhinac baa laga rakibay. Haddana tareenkii baan tagnay, tareenkii tigirkii baan soo iibsaday, tigirkii soo iibsaday. Oo tareenka waxay caawisay hadba warqadii hansatay ayuu baan tusay. Hadalba lama gelinba, way eegtay, "This place 28 operation," baan ku iri. Hadal ma jiro gabadhe. Saasaan u hadlay anigu 1991 siyo samada garan. Hamoodina inaan waddankan un aan lasoo kacakufin oo Swedishku isagoo soconaya kusoo galay. Adana Swedishkan arkayso, iskuul baa loo galo, waa la bartay, nin walbuu baran kara. Samaad garan? Ee waxa muhiima caqli inaad markaad Yurub timaado inaad isku tashato ood adigu aad dhexda xidhato ood hooyo noqoto, amba af kale amba ha garan. Caqligu waa ku hagaan. Waayo aragayga idiin sheegay, waa xigmadan halkan ka hadlayna, waana xigmada kala soo baxdaa. Samaydaan garan? Gabadhii tigirkii way iga iibisay, tigirkii iyo gaadhigii iyo cuntadii intaba 30 minute baa kusoo qaaday, wax ka yar macaa meehen. Ninkii tagsilaha ku ilaa khayr ha ku siiyo, duca qabo, duca qabo, you good man, saasaan ku uri. Ha meel walba afkaaga lagu maray. Adana 500-tii ugu tagalay, 500 kale mid kordhi ku karoon baa siyaaka laga siin 300. Maanta dhan buu ii taagna, wuu qalmaa. Haddaba gaarigii markuu dhakhtarkii hor dhigay, bal waa kani dhakhtar weyn garo, dabaq alaaliya dabaqad ka timi. Marka soo daadegay ii siman yahay, aduu ii suma taabtay, no zero down. Markaan korayay dadku dad waale, qof waale bii haysteen. Anoo meel walba kasoo kaca kufay, halkaa haddaan taabto waan ku kufa, dhabarkay xanuunay. 35 afmalaal qodobna way tolan yihiin oo ilmo 5 kiilo yaan dhalay. Halka labada jin way murxadeen, dhiiggaasaa iga daayay because waayo xag meel quraarada oo barafkuna intaasu leeka, dhar adag maan xidhnayn. Adugu tala adduun baan kugu iri. Labada jir dhiigu saas iga daayay oo 10 jeer baan kufay oon kacay. Ma kaba dhiskooya, kaba yararoo kabaha samarka ayaan xidhan. Yaa yidhi minus baa loo xidhaa kabaha? Ma cid baa igu tiri? Ma cid baa ii sheegtay? War maayo, iska socdaan.
Tana Ilaahay baa leh. Iska socda. Marka inaan daawacmo anaa maanaa ka fikirin waxaan xidhanahay. Ilmahaaga yar yaa ku soo adeegay magaalada, weligaa maad arkay, ciidu kuma tahaysto cid. Marka hooyi aabbo tanaa ku tashan. Markaad guursatad ilma dhasho, waa inaad dhexda xidhataa. Hooye kaale caawi, waan dhalaya, hala silcan, wax waxiisa idii maayo sane. Adeer hodaba yaa waxu qabanay, hoda yaa waxu qabanay beriga. Hadda soomaad gal, waa idiin soo gebagabeynaya. Marka dhakhtarkii markaan tegey, nin caddaana ku uri. Ninkii caddaanka markuu gaadhigayga arkay iyo adeegii ayuu yidhi, "Carruurta may soo qowracataa haddaba?" Suu yidhi, "Where is children?" Markaasaan ku uri, "My children up, baby, please." Markaasaan ku uri, Ingiriisigaygu saas ah. Wax laga xishoodo maaha af haddaanad aqoonin. Aqoon la'aantu xishood maaha, ee waxa laga xishoodaa haddaanad gun lahayn oonad wax dhigan, caqligaagana ku tashanin, iskuna tashanin. Waxa laga xishooda waa taas. Had sidii laxda meel is dhigtoo lagugu qowraco, taa ka xishood. Laakiin ha ka xishooni aqoon ma lihi iyo af ma garanayo. Adeer, caqligana ku hagaya, soomaad garan? Caqligaad ku dhalato waa in ku hagaa. Gabdhayo qurbaha jooga, kuwa waddanka joogan, waxaa leeyahay, inanta guri kaaga shaqaynaysaa ha ku tashan, ee ninkaaga ku tasho. Naagna kula guursan maaya dad ninkaaga jacayl ka samaysto oo gurigaaga iyo reerkaaga adkaysato, maqsinkaaga hurdada aanay gabadh ku hagaajin oo fadhiga ku hagaajin oo ninkaaga cunto aad kusoo, muxuu ku guursadaa? Hadaa cuntada usoo samee oo soo dhig oo sirta gurigaaga gacanta ku hay, yaani gabadh kugu hayn. Hadda soomaad garan? Tala waa ti Ilaahay. Anugu taasaan idinkaga tegey. Anu maanta xilligii waayeelkan taaganahay ee dadka waaninayo kowdhe. Ilaahayna ayay hayga dhigo, inankayga ilmaha siiyo, idinkana Ilaahay ubadkiina ha idin wanaajiyo. Ubadkan tacab baan usoo maray, shantaba saasaan kusoo koriyey silca. Mid walbana 6 saacadood baan dhakhtarka joogi jiray. Dhakhtarkii tegey, ilmahaygu u tegey, waxaan silcaba dhakhtarkii galay, ilmahaygu u tegey, ilmihii hurdan u tegey. Sidiiba maalintii kale u tegey dhakhtarka oo laygu soo qoro, 6 saacood tareen raacna. Tareenkiina maan fadhiisan karin because qof qodba maan qodbaha berigaasna waxa haya irbado, iminka kuwanaaba ka fiican. Marka 15 jir baan markaa saa u socday oo haddana dhakhtarkii qalay igu yidhi, sidaad laba ciyaal aad u keligaa u timaadaa, that's not okay, waa inaad aabbaha la hadalnaa. Markaasay aabbahay u sheegeen lay qalay. Aabbahayna waa kii canaantay, igu yidhi, Allah naxariista, maxaad noogu sheegi weyday? Haddaad dhimanaysana cid uma sheegaysin. Marka waxa weeye adeer, dee odaygan wuu dhalay, dee ninkan way raaciyey. Marka aniga weeyaan qofka tashanaysa. Aabba raaliho, aabbahayna ka nix, aabbahay waa laashanay ninkan, laakiin ninkan qaba dee waa ka isagoo iska dhaqaaqay, qaadkiisa iyo qaylaadiisa tegey. Laakiin aabbahay, Allah u naxariiste, waana daamishka ka ilaaliya, waana naxdinta ka ilaaliya, hooyadii waana ka ilaaliya. Adee lama horaa waa caws jiilaan, samaad garan? Marka gabdhaow, anu waxaad leeyahay, tala waa tii Ilaahay. Taan idiin sheegay waxa weeyaan, aan waayo aragayga idinka sheegay. Ilaa anigu meesha basal maan jarjarayn, fataatiir maan ciyaarayn, shantaasaan kusoo koriyey. Dhakhtarnimadana waxaan bartay 2001 baan bartay, 6 saac sano aan galay. 1994na waxay igu horreysay afka, afkana 6 bilood baan ku dhameeyey, sanadii badhna waxaan ku dhameeyey nurse. Hadda soomaad gal? Secondarygii markaan galayna ilayna yar baan ahaa markaas, 17 jirkayga waa markaasaan dhexda xidhay, aan ilmihii sanad noqdon xanaanada geeyey. Marka tacliim waa la baran karaa, micno ma laha, aqoon waa la dhigan karaa, lacag waa la heli karaa, laakiin waa inaad mid iloobi inaad lacag dhigato oo gun yeelato. Lacagtu meelo badan bay ku asturaysa, ceebtaada ay asturaysa. Haddee isku tasho, isku tasho gabdhow. Haddee ilma isdabaya, ilma 91 ka dhalatay, kuwa igala daadii sheegaya amba ka weynaa adigii dhashay ay naankii, waxaa leeyahay haddaan isku tashan waa lagu tashan. Gabadha dumarka Sweden joogana waxaa leeyahay, dumarka Swedishka ah ee Sweden degan waa dumar xun, iska ilaaliya, iska ilaaliya gabdhaha dumarka. Raggaa la qaatay, dumar xun weeye. Markaad naag aragto waana korsan ka taagtaa, waad xaqaaga soo radataa. Marka qurbaha markaad joogto, amba Ingiriisaad joog, amba Maraykan joog, amba Yurub joog, waa isku mid. Waana isku tashataa gabadhee, amba ha lagu qabo amba yaa lagu qabin. Waanaad shilinkaaga yar adigu hagbad isku gashaa, adigu isku dhigataa, isku tashataa. Sagaalkaa bilood Ilaahay haddii kala nabadkeen, waana halkaa guntaa yar wax ku ogaado. Sirtaada waa inaad meel noqotaa, waa inaad meel wax dhigataa, waa inaad isnafaqaysaa ilaa ilmaha ku sugayeen. Ilaahay waxaa tahay dowlad. Hadda adigu halkaas inta cibaadadaas iyo dhaqankaa iyo waxaan aday Yurub, qofkay Yurub kuma bedesho, waa adigu saas ka dhigto meeliba inaad bedesho. Anagu la jira nimid, waxay ku bedelaysa malee waa Yurub. Waanaad waddankana systemkiisa barataa, shaqadaada iyo gurigaaga iyo carruurtaadana ku mas'uushaa, markaasaad guulaysanaysaa. Nabi Maxamed sal ala wasalam wuxuu yidhi, keli keli socod noqo, Haddaad mashquul tahayna, shaqadaas ku mashquul. Haddaad lacag haynin, maca hoodhiyar hayso, qof miskiina sii, sadaqayso, dhaaf, baas ku dhaaf, because wuxuu kuu diidaya qofkaa ku ag taagan qof kula xanto ama war ku keeno. Hadda eeg, dumara, waa idiin sheegay, anu hadda waa idin dhawiyey. Marka intii igu raacaysay raac, intii igu caysay igu cay, intii igu fahmaysay igu fahm. Waxaan idiin sheegun aqoon in la baran karo, aqoon iyo iskuul tahay micno ma laha. Sababka aqoon waa la wada baran karaa, laakiin waayo araggaygan anigu soo maray qof ila midi ma jiro. Qof kastana waayo araggiisa gooni wuu sita, waayo araggan ku kala duwan. Waayo aragna jaamacad looma galo. Ka waayo araggaygan idiin sheegay imka waxaan jaamacad ma gelin, waayo arag weya. Waayo araguna ila basal maan jarjarayn, waan soo kaca kufay. Noloshuna waa upside down. Waa inaad Ilaahay imtixaanka wuxuu kugu eegayaa noloshan inaad kasoo bixi karto. Maanta carruurtu waa iga noqonto, keligii baa guriga jooga, taasay waqtiga ku haya, qof ila jooga ma jiro. Ku yarna wuu iga dhaawacmayo, lug buu ka jabayo, walaalkii uu la jooga maanta. Kii ugu yaraana walaalkii wuu tegey, fasax bay ku jiraan. Markaa guriga silent, keligii baan wallaygata nafar qori ila jooga. Maxamed baa mar dhawad ila sheegay, subxaan waxaa kuri wana tolkii baa la soo yara hadlayaa ee yarisu samaad garan. Markaa kan isaguna iga sugay leeyahay, timaan soo xiranay, waan ku sugaya, maxaad igu imi? Marka anigu markaa dhar baan berri meedhay, gurigun baan kala gurguraya, caashaqayaan ahay. Waxaan idin leeyahuun, haddaad doonayso inaad Yurub marka joogto horumar gaadho, gabadha saaxiib ha yeelan, heblaaye heblaaye ha ku dayan, dantaada raac, gudna yeelo, caruurtaada iyo adiguna. Hadduu ninkaagu macaa wanaagsan yahu boqor yahay, adigu waa inaad noqotaa secret woman, waa inaad caruurtaada iyo adigu isku xidhnaataa. Cause ina dacan, you don't know, shalmadra tii maskax saaqda dhaxan ha noqoto, labada habeenimo hadday maskaxdiisa naag kusoo dhacdo, heblaayo anaa aqbatu dee heblaayo buu raacay. Wallahi aqbatu. Gabdhaha Soomaaliyada meel baad joogtaan, waxaad ii sheegataa, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, wanaaji, bariiskiisa u dhig, laakiin adigu be quiet. Kalena waa tii Ilaahay. Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kula koriyo, Ilaahay ceebtaada asturo. Salaada iyo Ilaahay ayaa halka isoo gaarsiisay. Ilaahay baana la saaxiiba, Ilaahay baana psychologia. Aniga qof bini'aadana naf geliyo aniga lamid, aniga wuxuu ima sheegi, kuma odhanayo maxaa hayaa, waan balabalayaa ii socona. Laakiin wax idinkan tala, idinka waxii sheegi karaa, idinka wax idin sheegi karaa. Qof walba Ilaahay wuxuu ku dhaliyey. Laakiin waxaa leeyahay, qurbuu sidaad moodaysay maaha. Waddankii maca waa inaad gabadhay markaad guursato, guntaada iyo sirta ninkaaga, gurigaaga dhan sirtiisa, lacagtaada, arrimaha gudaha hoosoo dhan, wasiirka hoosoo dhan yaa lagugu soo dhawaan. Inaad dacarna Ilaahay idin sakhirama leh. Adeeg, anigu waxaan leeyahay inaad dacar mid Ilaahay khayr qaba ha idinka dhigo, ka idin qaba idinkana, iyadana adigana ha kaaga dhigo mid khayr qabo, raaliya ha kaaga dhigo. Intii jidka soo jirtana waxaan leeyahay, Ilaahay isku kin calfo, Ilaahay ha isku kin barakeeyo, labadiis fahmo Ilaahay idinka dhigo. Adeeg, anigu waa taasan ducun baan hayaa, wax kalama hayee. Talena waa tii Ilaahay. Dumarow, isku tashada. Haddaad single tahayna, sidaa ahan kuu sheegay samee, keli socod. Haddaad xaas tahay, keli socod. Haddaad waayo arag tahay, keli socod. Mar kastaba keli iska socod oo Ilaahay tala saaro. Banaanka markaad u baxayso, maraad shaqo tegaysi, maraad soo adeeganayso, maraad laakiin qaraabada waad soo salaami kartaa. Laakiin haddaad xaafad walba gasho, kasoo sheekayso, xaflad walba taagnaato, maalin walba dirac iibsato, xaflad taag. Imika arooska dhawada habeenka loo tegey, 4 sano ka hor bay igu dambaysa aroos. Haddana 15-ka September baa mid kala soo socdo. Dad gabadh day gabadh tolka ah inankeeda guursanay weya. Aroos lagaa yaqaano ood qiimo ku leedahay tag, laakiin meel kasta waa iska tegi. Hadda eeg magaaladahan degan imika, dadku waxaa istaqaarina guuray maaha, because imika keligii baan soo maha. Ma ciddaa igu tiri guriga fadhi, ciddaa xidhay, because waay arrimo kalanaya. Haddii ciyaalkaiga maqay, buuggaygiian qorayaan ku mashquulsanahay, shirkadii buuggayga haysay. Haddaan intaanan ku mashquulsanayna, gurigaasaan kala gurayaa, wixii iga dhiman iga qabyaysan baan hagaajinayaa, anaa isku tashanaya. Adeer, cid kale Ilaahay kuma tashanayo, waan iska cibaadaysanaya. Salaadii baa imika mar dhawa laygu dul eedaameen tukanaya, xamuradana iska masaxaya. Waa bilaa tawfiiq nin ay nagu kala kaxeeya. Marka waxaan leeyahay un isku tashadaniyo dumarow, ma soo inaan kara arrimaha reeraha tolkana. Waxaa leeyahay, adeer, joojiya. Soomaaliyana nin walaba ninkaaga jeclow, gabadhii Daarood ee qabiilkaaga jeclow, ee gabadhii Hawiye qabiilkaaga jeclow, Soomaaliya calankaaga buluugigaaga iska jeclow.